Kama tegin weli miya?
Ya.
Burcaba kama tegin.
Aa, Burco kama tegi weli oo anigan dhakhtarkaa joogaa, dhudhubaas leeyahay bax.
Aa, sax. Marka deetana xilli ma weeyaan.
Horta dee mise Maxamed imika ma isu tagnay?
Maxaa tiri?
Mise Maxamed dee imika Burco, imika Sheekh Saam uu galaa. Mise Maxamed umeelu tegaya.
Haye.
Arrinta war saasay maraysaa ina mariya.
Haye.
Ya.
Haye.
Waayo anuu xagga jooga haddaan ku dhahda kaalaya way dhaylsanayaan. Dabada inaan kaga dhahdo imika raaca.
Isla markiiba misena?
Ya.
Isla markiiba mise?
Isla bilis waxba inaan soo dabada kasoo kaxeeyaan doonaya.
Aad soo baxdeen.
Aan idhaahdo iyo deetana nabad sugidda waraaqihii aanu qaadano, maxkamadda aanu tagno, rafcaanka deedna lanoo soo qoro waarankii lasoo qabto saddexdaba.
Haye.
Ilaa waxaa lasoo qabanayaa, maxaan ku dhahdaa, kii aaba la socday.
Haye.
Waxaba lasoo waxaba way galaafanaysaa.
Haye. Odaygii imka muxuu dhahay?
Ilaa nootaayadii sharciga u qortay bay ay galaafanaysaa.
Haye.
Yaa.
Haye.
Dee waxay
Aan gartay.
Ma garata?
Ka waran hadda odaygii muxuu dhahay aabo?
Ma Hadashin miyaanad igu odhanaynin?
Aabo.
Annagu dee sidii baan ku kala dhimanaa.
Wallaahi.
Magaca Ilaahay.
Waan garaacay intii dambe aniga mawlkiigu mashquuliyey. Intaan mar garaacaan ku dhahay aabo. Aabo imka masaas iskooga tagtay baan ku idhahday oo maxay haytoy $600 baa isisato. Mawlkaba wuu iga dhigay, haddana waan garaaco, wuu iga mashquuliyey.
Wallaahi bila dambiil baad tiibtaaya tallaahi sidee kumaad mooday?
Hee way.
Anugu maanta booskaad ku jirta haddaan ku jiri lahaa. Haddaan wax kale magaciisaan laygu maqlan garaacid ku sheekeynaysaa.
Dee hay, isla markii un baan garaacay aabaan ku dhahday maxay haytoy masaasad iskaga tagtay baan ku dhihi.
Ka waran anigu nambaradiisaan mashquul iska geliyey.
Alla kala dhiman mayna, waa been, isagun bayna dhalay.
Nambaradiisa daba mashquul baa wada geliyey. Waxaan doonayaa inta kiiskan iyo hawshan ii socoto. Kaadhada inaan la wada hadal. Uu arko, uu qaato inaanu kala dhimanay oo uu dee aan kusi taagan waa qaadan doonaya. Leeligu jimciya midna balan waxa ku haday. Ma garatay? Marka waa kaa.
Walaalka miyaa? Waa markuu kusasaban.
Waa markii ku dhahayay $100 soo dir, anaa wax walba kuu qabanaya.
Cadeymaha codad kale aan ku saarana.
Okay, codkii labaad, caddayntii labaad ma shidaa?
Haa.
Wala hada codka codadka dambe inaan shidi doonin buu u bandaanaysaa haddaa kan shido. Bismillah.
Maxay soo qaadeen? Sharaabna ma rabaan, uma iman karo wallaahi niyo. Ma malcaamada kugu yimaadaa? Waay.
Sharaabku waa shamaamkiidii, waa Cabdiraxmaan Shamaam.
De meelaha caadigaaba dad igu soo xadsiinaysa ka waran.
Si bal hal mar aan ku celiyo codka si fiican ma.
Ha, ilmo yar baa ka dhex qaylinaya. Maxaad ilmaha iskaga qaban weyday markan codka? Ha.
Maxay soo qaadeen?
Xoogaa waa ka fogeynayaa balqeylada ilmaha.
Sharaabna ma rabaan, uma iman karo wallaahi niyo. Ma malcaamada kugu yimaadaa? Waay. De meelaha caadigaaba dad igu soo xadsiinaysa ka waran.
Anigu codadka kale baldaar yaa badanaa.
Si wacan ma u maqashaa Sultan horta?
Haa, si fiican.
Codkana waa kan ka saddexaad.
Walaala, caawa lacala hadda abaan leeb soo galo mawlkalan ducada kaa dhegeysiiya ma hayo, ma garanaysaa? Marka mawlkiinan tunban hadda haya ayuu WhatsAppkiigu samaysan yahay.
Kan maaha.
Casho ma soo raacin jiray mise waa sharaabkaasun isaga wixiis waa shamaamkaas. Shamaamkan wuxuu ku soo akhriyi jiray Sheekh Cabdiraxmaan. Waa in maanta Burco hadday bili-aadan yihiin soo qaadaan, askartu geeyaan, weydiiyaan shamaamkii la baadhaa. Waa hadday inuun damiir ku jiro reer Burco, dim in uun damiir iyo dowladi jirto, odaygaha la soo kaxeeyo, sharaabkan intasan jirin ha naloo baadho haddaanu shacabka reer Soomaali. Innaa lilaahi wa innaa
Baa haysaa. Ya.
Ya.
Imika codkan inkastoo dee horta qofka markuu qof rabo in wax ka duubto dabcan uu istaadinaya, laakiin waxay ula hadlaysay sidii laba qofood dee isku dheer de nagada anaga meelkana kuguma imanayna, miyaanad hadda halka halkan kuga imaada ma malcaamadii eeg. Waa run, yaraan buu hawshan kugu soo bilaabay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan ilaanu codad kalo da fara badan bacdeemo fara badan ba horta loo baahan yahay, because biniaadanku inay qancaan oon qanacno oo la kacaan rabna annagu, ma fahanta? Noo sii daawo silo.
Haddaad soo qabtaan cadeymaha waa la helayaa, sawiraantiisiibaa mawlka laga helayaa, wuu hayaa cadeyme xataa mawlkiisa.
Moobeelkaagi mee? Cadaymaha badan ay ku jireen mee? Dhowr codad baad noo soo dirta annaga fiidiyoye.
Maaha.
Noo soo dirtay mooyaane intii kale meeday?
Isagoo kan moobilkii dhanay cadeymuhu ka buuxeen ee afka ka taagnaayeen wax walba ilaa iyo xilli ma kusoo keedsanayay uu iga qaaday.
Habareerta lambarkeedii ma soo dirtay? Because iyaduna fiidiyoogii ay haysay baanu ka rabnaa.
Habaryartay xataa waan soo diro, way ogtihiin sawiraan iga qaado, wax walba way la socotaa habaryar.
Bes haa, habareeraan wacaynaa, dadkoo dhan baan wacaynaa fiidiyoodaysa.
Isaga waxay shabaabka qoosta.
Wallahi sheekadani sheeko yacni fudud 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 ma aha runtii.
Ma aha.
Gabadhan yar waxa ku dhacay wax fudud ma aha.
Habaryar waxaa la sheegay Manaal inay shabaabka qoosi jirtay habaryar. Manaalka shabaabka waxaa qoostay habaryarteed baa la yidhi, Manaal habaryada qoosi islaantiisa.
Habarasho muhiimaddu waxa weeyaan arrintan waa arrin horta mucjiso ah, waa arrin masiibo leh.
Ilaahay wadaa subxaan Allah.
Su-aal baan qabaa inta naloo keenayo ayaan rabaa gabadhana su-aal sii weydiiyo. Hadda habaryartaadii aragtay maalintii kugu horeysay markaad adigoo 13 jir aragtay inuu ninkani wax ku siiyey ood cabtay oo taleefankiisa fiidiyoya kaa duubay adigoo qaawana muri andariira, ninkan odaygani uu kaa duubay, saad noo sheegtay way aragtay oo gabadhiisii uu isagu dhalay baa aragtay oo hooyadeed tustay, hooyadeedna way daawatay. Okay, isugu habaryar, waxaan rabaa ilaa hadda ma qabaa oo islaantii ma la joogtaa odaygan? Waa qodob.
Way isqabaan.
Caruurtiisii ma la degan yihiin oo ma la joogaan? Gurigii masiibooyinka ku dhacay baan rabaa inaan ogaado. Guriga masiibadaas ka dhacday dabcan bilaa masiibo ma aha oo gabadh yar oo inantoodii kaloo rajaay kaga dhacday. Bal gurigaa ii dul istaag iyo ninkiiyo naagtina ilaa hadda isqabaan, carruur hablihiisi halkay wax marayaan, bal hawsha noo gal.
Way isqabaan, waayo sheekadu 2022-kii bayd marka fideoga laiga duubayay, dee habaro markaas way ogeyd. Hadda oo 2026-ka lagu jirana way isqabaan, 1000 ciyaalo dambe dhaleen.
1000 ciyaaloo dambay dhaleen. Bal hadda adigu Soomaali ilaah baan ku dheersha eega. Okay, su-aal kale, hablihii raaye ee adiga kulaaleekaay isagu dhalay ma la joogaan?
Haa, way joogaan, gurigiisa joogaan.
Hay, oo bal cajiib. Waxaan kaloon rabnaa inaan ku weydiino dadkaasi siday u fahmaan islaanta odaygani qabo ee aragtay fiidiyooyada, ma adiga ma hooyadaabay la dhalanto, aabbihiiska hooyo weeyaan mise waa habreer guud?
Waxay ahayd mataqaanaa gabadhii ayada ku curatay iyo hooyada iyo iyaduna way isku dhalasho xigeen, xataa cid kale uma.
Isku dalasho xigan, waa habaryarteedii ruma oy hooyadeed isku aabba iyo isku hooyo ahaayeen. Bal Soomaaliyeed adigu fiirsada halkaa, maaha naag meeshani. Anigu subxaan Allah, Ilaahay naguma keeno waxyaabahaasoo kale. Nin shisheeye oo ku qabay baanad ka yeesheen gabadh aad wax u tahay inuu wax ku sameeyo. Bal haddaba fiirso oonad weligaa Allah ku cafideen. Iyadana waxaa dhashay wal habaryarteed ruma.
Waa habaryarteed ruma weeye naagtan oo cajuuskani qabaa ee deedna aragtay inantayre habaryarta rajada walaasheed ka dhimatay inay waxaa ku sameeyey ee ilaa abtina uu guri u joogtay carruur u dhaldhalayso. Haye, masiibooyinka ka dilaaci doona gurigaa bal ka warrama idinku. 30-ka sano, 30-ka sane soo socda, 30-ka sane soo socda maxaa ka dhici doona?
Waxaan inii rabnaa muuqaal. Muuqaalkaas waxaa inii daaraysa ina Maxamed. Ina Maxamed, muuqaalka manoo sideyn karta adoo raalliya?
Muuqaalka, okay. Waxaan rabaa, ayey ma nooshahay?
Haa, way nooshahay.
Ayey lambarkeeda waad iisoo dirtay, soo maaha?
Ay, kuma soo dirin, laakiin waa kusoo diray iyo nambarkeedana.
Ayey lambarkeeda waa u baahanaa, iyada laftigeeda ayey lambarkeeda waa u baahanaa.
Yaarka aabiyo kaabariyo ka isagaba waan kusoo diray.
Okay, ka ayeyna.
Aniga hala ii soo diro.
Soo dirta ayey.
Hay way maluuqaan kusoo dira haddadan miya?
Luuqa kusoo dar.
Ina Maxamed, muuqaalka noo daarada. Halkan kor imow si isku bedela. Haa, waxaan dooy Cabdiraxmaan Saleebaan Faarax, Cabdiraxmaan Shamaam. Cabdiraxmaan Shamaam waa nin shamaamkiisii wata, shamaamkiisii wax ku akhrisanaya.
Sida uu ku darso shamaamka wax kaloo cagaarana way sheegtay inantu dogdog u eg hala baadho ninkan.
Horta ninkan waa wuxuu ka shaqeeyay in la ogaado wey. Dadkaana ugu daran cimaamad baa lagu soo qaadanayaa, caruurtii baa lala joogaa, sunnadii baa ka muuqata, caruurtiina dhibaata loo geysanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muskafe abwaanada kugu soo bedelo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qalbadaaba na jabtayba, qalbadaaba anaga dhanna wada jabtay, all of us. Laa xawla.
Oosil oosil marka Ilaahay yidhi innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, qofka muslimka marka uu yaabo wax ka awood badan Ilaahay tuso. Abwaanada soo dhawaada sagalay.
Yes, xitaa waxaan rabaa inaan halka fariin uga marnaa habaryar. Ninkani madarasad buu hayaa sida la sheegay, weliba dugsiya. Bal haddaba fiirso, malyan hablooda yaryar iyo malyan inamadooda yaryar baa dhigta. Waana ninka caruuraha shamaamka iyo kaniinada iskugu daray iyo khamriga. Ma garanana dabcan waxaan cagaarka daynantu tiri wan sibaa noqonaya, ma fahmin. Kolley waa wax daraagsa iyaguna. Dadka caruuraha ay waalidiinta caruuradahoisu dhintaan malcaamadaasow, walaal, fadhidiin ma yaallo. Waad kacaysaan, caruurtiinaad wareysanaysaan, ninkanaad dacweynaysaan, baadhitaan baad gelaysaan, because ilmahaaga waxa lagu sameeyey war ma haysid, because gabadhan laftigeedu waxay kugu tidhi markaan soo toosa wax la igu sameeyey ma ogi. Caruurihiina dib u baadha. Naag kasta iyo aabbo kasta iyo hooyo kastoo ninkaa malcaamadiisa carruur ka dhigto, walaal, fadhi kuma yaalo. Wallahi baadhitaan baa ku hadda kac, baadhitaan baa hadda ku yaalla inaad dhakhtar la xidhiidho iyo booliis. Maxaa kaa qaldan? No walaal, kani keli gabadhan keligeed shamaa ma siinayo, gabadhan keligeedna ma suuxinayo. Qofku marku waxa u barto balaayada u bartana ma istaago, ma fahantay? Markaa dumarkii caruurahoodu joogana, walaal, kaca, igana gaarsiiya reer Burco. Ilahay baan idinku dhaarshee.
Weliba waxaan codsanaynaa oo kale reer Burco ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa reer Burcana in qof uu tago meesha uu ninkan macalinka ka yahay, halkaa uu soo qabsado, boorkana saa noogu aadiyo sawirka.
Uu isdifaaco kiiska loo haysto.
Maya, isdifaaca maaha, inaan meeshaas ciyaalka dhigta aan aragno. Sug, ina Maxamed tusi videoga, sug.
Sug.
Sug. In qof reer Burcaan ninkan macalinka ah meesha uu joogo ama uu macalin ardaydu galaan malcamadaas, waxaan u baahannahay qof intuu tago kaamirada hor istaaga, bal meeshaas waxa ka socda maanta laftirkeeda aan ogaan. Arday yaryar, galab yaryar, caruur yaryar baa jooga. Laaxo hadduu rabo hadda hawshiisii wataa, qof ha ku dul tago qolka, ha soo qabsado. Nacallaa shaqajaankaa tahay.
Si toosa.
Ku yeelo raxan eer suuqa muxuu ah noo dar. Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Noo daarina Maxamede, codkii lagama maqlayn miya?
Idinka yaa caruuraha abuse gareeya? Waa wadaadada. Meel walba.
Wadaadna maaha, maya, wadaad ma ahan, waxaan waa wax saqjaan. Ina Maxamede, noo dar muuqaalka.
Ka dhacday.
America dhexdeeday ka dhacday, Ozil, wiilal dugsi dhigta oo waxaa sameeyey, weliba wiilal ku sameeyey. See waay?
Baalkan sug waka waa kaasa, waa gabadhan koolka, muuqaalka waa ka ah. Gabadhan koolka waxay kula jirtaa walaalkeed muuqaalka duubaya. "My sister" baa ku qoran. Waa same shit ee gabadha wax u sheegaysa wey. Ku celina Maxamedey, iskana ilaali kaamirada, reflection buu bixinaya muuqaalkaana. Ku celi.
Tiim warday koolkan waxaa duubay walaalkeed baa kamarada dhinaca kale ku jiray, fiideoga duubayay, iyadu soo kaysatay moogta.
Okay, arka, waa ka koolka ku jira, way ku aadis xabadka mobilka u saaran yahay, waa ka soo gala shumis. Waa shumiyeen, waa shumis, shumis wey. Soo celi ina Maxamed, hal mar soo celi. Waa shumis, wallaahi wuu shumiyey, waa shumis. Ku soo celi ina Maxamedey, waa shumis. Arka, fiiriya. Alla, slow motion buusan waxaan lahayn. Yaa slow motion dadka bara? Waka haye, no proof else loo baahan yahay ma laha. Waxaan indhihiisu waa alxamdulilah wey, Ilaahay aragga oo siiyay. War cad waaye, shumiskaas waa cad yahay, shumiskaas waa cad yahay.
Laftiisa haa.
Iigu celi shumiskaas, please, mar kale iigu celi. Shaqajaanku ahaan waayey gabadhiisa intaa leeg uu shuminayo, gabadhuu shuminayo, caruurihiisa la leeg. Waa dhali karaa, 5 jeer buu dhali karaa, 10 jeer buu dhali karaa. Inkaari kugu dhacday oo lagugu soo bood, waxaasoo kalea ragga ceebeeyey. Inkaar kugu dhaca waxaaba kaaga daran. Warqad baa idin soo saari doonaa meeshan, suga, arka haye. Shumis ma yahay mise maaha, suldaamad?
Ee Osil waa maqlaynaa.
Bas.
Ani maya imuu shimin, wuu iga soo dhawaaday oo markuu albaabka iga fureeyey.
Alla kuma naxariisto dheh. Alla kuma naxariisto.
Xamdaay, videoga laakiin walaala duubay soo maha? Marka tii walaala duub soo maha? Waa kii walaala duubayay, soo sax maaha?
Maya, gabadhan shumiska, qof shumiska iyada raalli ka wuxuu soo qoray gabadhan intii waxaa lagu yiraahday arrintii way gudbisay, waalidkeed buu gudbisay. Waalidkeed markuu gudbisay, waalidkeed waxay ku yiraahdeen abeyd waa askari. Wuxuu yidhahdaa caddayn noo keen, muuqaal ka soo duub, wixii rabaan kugu dhacan, adigu muuqaal ka soo duub. Marka walaalkeed bay wacatay, video call ba ku wacday, muud gal bay tiraahday walaalkeed ba ya.
Aabaa isoo diray walaalkii, aabaa isoo diray. Ani ma arko walaalkii. Ani waxaan rabay kaamirada inaan caadi uga duubo in walaalkii baa aabba isoo
Ina Maxamedey, muuqaalkii haddeer in adeer ku celi oo slow motion balsaar. Aniga kolba albaab nin furayo ma arkin, indhahayga si kale af la kuusay oo albaab la furayo weligayba ma arag.
Ninkii weydaaranay, anna moolka.
Ma weydaarasho ma ahan, wejigaagiibuu saan ku yahay be. Maxaa weydaarashaa?
Xaggaasuu ii weydaaranay, anna moolka saanan u haya, xagganan xigaa, albaabka iga furay, baxi dhaafi wabay dagaalayba dhogshada intay joogtaa.
Speedka uu ku socda yaree ku dheeray Maxamed videoga Ozilo, speedka yaraysa wuu caadi buu noqonaya markaas, waa arkaynaa settingka intay tagto videoga.
Maxaa yareeyaa ee ii sheeg, Saalaxo?
Speedka uu ku socdo, speedka walaalay uu ku socdo maaragtay videoga. Anigu laakiin waan u jeedaa dee Ozilo inta aad sheegaysa moogta hadda waan maqlaya. Ila Maxamed, markaad eegtay ma arkaysa waxaan sheegaynaa hadda codka iyo waxaa shubiska soo maa?
Mood buu ku jiraa, laakiin inuu qofku inuu shuminayo caadi baa loo dareemaya, ma garatay?
Haa, dee waa ujeedaa, waan arkay, waan ka saaran
Waa
Ma noogu celin kartaa, ina Maxamedey? Zero point slow motion, slow motion, muuqaalkan slow motion geliya, waa video call because of maadaama walaalkaa wax dheer mu duuban, ma intaan keliya duuba walaalkaa.
Ani walaalkii wax dheer maxay ku duubi wadadaa? Waan ku dhaani caddayn baan rabay, laakiin anu dhaar waxaan idinku maraya inaanu ninkaasi shuminay dilaya. Hadad waxaa aaminsan idinkayda jirtaa, ani waxa jimiyey ma jiraan.
Ya haaba ku kufsadee, maxaa shumiska u diideysa?
Anigu
Weligay ma arkin, waaba nin kaa dhex baxayo, shan jeer kaa dhex baxayo, sharaab shamaam si kaa siiyo, shumis baad diideysaa, shumis ka war.
Hayo gabadha da adigu gabadha ka qalin, maxaa kaa
Ma de maxaa, waaba shumis be muuqaalka la arkaa.
Kiiska dhamaaba gacanta kugu jira gabadha miskiinta.
Intaa ka sheekeynaysa adigaaba ah nooca dumarka waxaa sameeya naga aamusan.
Ismail mushinka lagu sheegay ina Maxamed Ismail mushinka lagu sheegay waxa weeyaan xagga saraa tegeysaa, editing halka ku qorantaa tegeysaa.
Ina Maxamed mudgalde.
Is ogtahay Oslo?
May.
Okay.
Soo TikTok aan dhegeysanaya, sorry.
Ah. Idhagayso, waxaa lagu weydiiyey su-aasha caadi lagu weydiiyey. Nacam, waxa la arkayay baa lagu yiri isagoo ku dhunkay. Marka miyuu kugu soo cararayo, miyuu ku dhunkanayay? Siduu fiidowgan aad in yar un weeyaan, waa in yar un baanu aragnay iyadoo isagoo ya.
Ani ninkan hoos lagu qoranta anu garanayo wax ka qaldana de anu dhaar baan
Hada Oslo kiiskaaga wadaayo, Oslo joojiyo.
Ninku see bii dhukanaya waa baa idinku idhahda anigu ye.
Adu maxaad la xanaaqsantay? Ninkan waaba ninkii dhammaaye wuxuu doona kugu soo sameeyey balabasterkan adiga ku dagaalamane. Dhunkashada ka xanaaqaysaa maxay tahay? Waa ninkii kiniinada ku siiyey ba habar yare. Intaad iska daysid taas, kelmadda waa lagu weydiinayaa, su-aal kasta waa lagu weydiinayaa. Muhiimaddu wax weeyaan ninkani markan muxuu kugu sameeyey? Talabaad, intaa yar mooyaane isfiidyo dheer ma haysaa?
Ani nin baa ii duubay video call igu jiro, waad arkaysaa, sister baaba ku qoran dee oo walaalkii baa ii duubay.
Haa, waa run. Okay, codad kale, codadka kale Oslo, codadka ma dhamaadeen Oslo?
Codadka way dhamaadeen, Suldaan ka udhe.
Haye.
Waalidiinta nambarada u baahan.
Tale haye, lambaradii baa aniga kusoo diray Oslo, lambarada inoo gal. Aan kusoo diray mid waxa ku qoran ka habar yaro, ka aabbo, oo kaas kii kalena meeday, isagiina waa ka sheekh waa ku qoran.
Magacyada inoo saxa.
Ayeeyo, ayeeyona waa tan, ayeeyo.
Ayeeyo magaceeda inoo qora, habaryar magaceeda.
Ayeeyona waa tan.
Aabbo.
Ayeeyo.
Manaal, adiga muuqaalka ma aragtay?
Hadda bal may si fiican mabaan eegin wallaahi Oslo, haddan eegin.
Bilna Maxamed mar noogu soo celisa muuqaalka.
Ina Maxamed inoogu celi bal hal mar.
Waxaan baastarkan waa saqajaanka ah. Haddaan maanta xiri waayo, waaba la xirayaaba, waa la xiraya. Teeda kale, warqadaana magaciisa ku dhammaystiran soo maaha? Warqadaa soo dirta kale waa saxiixa shaabadda ku yaalaan maxkamadda.
Waan kusoo celinaya.
Ma aragna Maxamed waxba, hal mar baa xirtay. Okay. Ina Maxamed waxaa noo wacdaa oo nambarada noo wac. Ninkan macadkiisa halkeebuu ku yaalaa?
Maxadkiisa anu ma arag, malcaamadiisa aan arkay.
Malcamadiisa xagee ku taalaa?
Sunna u dhowdahay.
Miyay u dhowdaa Masjid Al-Sunna u dhowdaa?
Maxadka Sunna u dhowdahay.
Macadka Al-Sunna u dhowdaa oo kasoo horjeedaa.
Laakiinka nooga leexo dee. Wala daaqad noo.
Maxaa ku qoran meeshiisa macadkiisa, maqadki malcamadiisa magaca ku qoran?
Sawirka moolkaaga ma ka helaya. Sawir baa macaamadiisa ka soo qaaday, magaca ma garanaya.
Sawirka ma noo soo diri kartaa hal mar? Waa xaafadee?
Xaafaddu degan yahay isaga miyaa?
Haa, may macadka ku yaalo.
Waxa weeye Isla aaga isla afkooyin sunnayda ogida xaafado kalaa la dhahaa.
Malcamada. Haye, soo dir hal mar sawirkaas soo dir. Aabaheed, hooyadeed way dhimatay. Waxaan u baahannahay aabaheed. Aabaheedna waa kanaa.
Osil, waad usheedaa, aabuhu damba kama lahaa gabadhaydii oo ii soo cabatay oo tiri waxaasaa igu dhacay, how is 300 ugu qaadan karaa?
Ma may Waan weydiinaynaa, may waan weydiinaynaa horta in adeerow wax kastaa dhici kara.
Waa loo
Laakiin waa inaan habeen weydiino wey oo dhanka kala hubsano wey. Haa, kiisku si kale isku rogay.
In Allaha yuxibu alxaq, waa runtaa. Absolutely.
Waan baaranaa Bal wixii soo baxan gadaalka eegayna.
In Allaha yuxibu alxaq. One side baynu eegaynaa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa tiim warday iyo qolooyinkan meesha fadhiya, 5500 sawirada inoo garaaca please. Maasha Allah, qolkuu inaga ruxmayaaye oo lainoo qarxiyay life goalka idigoo mahadsan. Midda kale, reerka ninkan ka dhashay, ninkaasaa ka xumay. Reerku waa awliyo, anaa idiin sheegaye. Ciise Muuse waa awliyo, culimo badan bay leeyihiin, shuyuukh bay leeyihiin. Marka ninkaa garhka yar baa reerka ka xumaaday, inta kale waa awliyaha laga dhamaadayaa.
Jiri mise waa kanaa codku ku leeyahay oo ku qiranayo sharaabkii iyo inuu wax siisiin jiray oo bixin jiray. Codkaas waaba aragteenba waka.
Maxay soo qaadeen? Sharaabna maradaan uma iman karo wallaahi niyo. Ma malcaamada kugu yimaadaa? Waay.
Meel kale ma hayo xaggan dee.
De meelaha caadiga ah dad igu soo xadsiinsa kaara. Walaala caawa lacala haddaaba leeb soo gala ma.
Nin Maxamedey, waxaa kaloo noo daartaa labadan screen recordingna noo daar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal dulmigaa ka warrama, bal ilaah ba inu ku dhaarshay ka warrama.
Silo xalay waa kaa socday, gabadhii meeshii ma tagta?
Ha.
Soo
Meesha waa tagnay, laakiin dee meesha laba meelood bay ka furanaya, laakiin meel meeshan hadda cunto iyo waxbaa loo qaaday halbaa iyadoo saas ba aniga ugu dambeysay, laakiin waxaan moodayaa in
Fiidiyowga malcaamadiisa ma aragtay? Fiidiyowga malcaamadiisa inoo daar.
Fiidiyoga malcamadiisa ina Maxamed waa ku safar wargeliyay kaasna sii daa.
Lambaradana inoo galay lambarada.
Manaale, nambarada hal nambar, nambarka aabaheed iyo ma isu dir kartaa?
Waxaan kuusoo diray, ma arkaysid?
May, waxaan arkaa Suldaamad, hal nambar baa arkaa bes.
May, eeg meesha qoraalka, eeg Osel, halka warqadda ku dhex jirta haddan kugu celinaya.
Ha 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 ha, screenshot ka dheh.
Yes.
Okay. Yaan ku hormarnaa? Aabaheed, habaryarteed ba aabaheed baan ku hormarnaa, aabaheed baan ku hormarnaa.
Malcaamada waan idiin soo diray daara.
Okay, muuqaalka noo soo dirtay baa.
Markasuu Daarul Itqaan, ganjeel yaroo buluug iyo cadaan ah. Ilaa eriyada dhan baa ku qabanaysa. Ina Maxamed anoo daaraysa yara sug.
Muuqaalkii aan nagu celinaa, eeg bal.
Cadaynta waxaa loo baahan yahay waaridkan wacaynaa.
Eeg, waxaan ma afba mise ma afku la galayaa mise waa daah? Waa yaabanaya aniga.
Ma garanayo wallah.
Hal mar ila eeg, abtee.
Ana kolba aniga kolba disa aniga bows lama bows ma la dhihi karaa.
Afka la galaya ila tahay, eeg hal mar eeg yaa. Eeg, waa kana qofkan, waa ayada dee, wuu dhunkadee.
Ede waa ujeedaa inuu dhukunaya markaase.
Ay, maxay u dheheen marka? Sug, asaga keliya waa sawiraan ka qaadaya, ii sug hal mar.
Ee waxay dhakaday ma lahan, Ilaahay ka baqdan diina kuma arkaysaan, ma la soo xadiraysan maalinta qiyaame.
Maya, maya, naga iska daa taasoo. Ina Maxamed aabaheed noo garaac oo markaskiina tus oo qoraalada waxaana tustaa ina Maxamed screen recordyada kusoo diray, hal mar ii daar.
Warqadii hoosina xitaa lagu kala qaatay heshiiska.
Warqadana waa lasoo, warqada waa soo saaraya. Waxaa ka horeeya qoraalada horta inaa akhrisataan, WhatsApp chatkii horta inaa wada aragtaan dhammaantiin baa ka horeysa. WhatsApp chatkii inaa wada aragtaan baa ka horeysa. Ina Maxamed qoraalka WhatsAppka, midka WhatsAppka gabadhaas iyaduna cadeymaha ay soo dirsatay wey.
Ninka wejigiisa ma ujeedaa? Isankiisa. Maxaa waxaan qofkan kala cad maxaa eegtii, eeg abtee.
Waa dah wey.
Madahda.
Soo screen shareka daar.
Daa waay waxaas.
Daaha afka la galaya.
Sankii dheeraaba daaha gaaray.
Adigu screen shareka sameeyo, screen shareka samee, waa daa cadays u eg. Screen shareka waxay samee, waxaa sameysaa qoraalka kuusoo dira tus. Iyada waa daah. Screen shareka gabadhan caddaynta ay soo dirsato caddaynaysa waa tana. Markaan leeyahay gabdhaha yararka kaalaya shaqaysta, aan shaqooyinka inii hayo, inaan nimanku saan oo kale inii bahdilaan baa diidaya, lacag iyo kharash iyo idinku bahdilaan, inay shoppingkaaga iyo $50 inaad nin opportunitygaagi dhan iyo sumcadaadii iyo sharaftaadii $50 u baabiisid baan diidaya. Markaan leeyahay shaqaysta oo shaqooyinka qeybtooda aynii raadini. Hadda barnaamijka Xamar ilaa iyo hadda toddoba xirfadlayaal, lix xirfadlayaal, shan xirfadlayaal camal baan oo gabdhaha waa shaqo siiba shaqo gee. Ciddii boos ah oo barnaamijyada maalmaha iidda ah oo boos ah in adeeryaal shaqooyinka soo gudbiya, soo dira. Waa kaasa waxaasoo miskoola, bal fiiriya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabku karida moobaylkeeda inay dabaysato diiday, inay dabaysato buu diiday, wicitaan buu kala daalay. Haa, qofkii shaqo raba qolka waa inuu follow u yahay, waa inuu qolka follow garaysto, dadka wada follow yihiin. Shaqada qof walba laskama siiyo. Shaqooyin badan baa soo dhacaya, waana liin wada raadinaya. Ku celi, waxaas waa wicitaan, waa 200 oo milyan oo jeer oo wicitaana wey. Kanna waa madrasadiisii wey. Malcamadii waa taa. Boorkii mee, boorkii mee? Haa, xaafadda meesha ku yaala malcamadda ma aragtaan? Markas Daarul Itqaan, markasu Daarul Itqaan.
Daarul Itqaan wa Shifa wa Shamaam baa ku qoran oosil.
Shifa wa Shamaam, laa xawla walaa quwata. Meeshaan ku yaallaa waa kaa markaskiisi, waa kaasaa qolkan wey. Labadan qol bay ardaydu u dhigtaan, gurigaasi halkaasuu kasoo jeedaa. Reer Burco hala lalmiyo, isoo lalmiya.
Screen shareka qoraalada Daarul Iimaan miya? Iimaan, Daarul Iimaan, okay. Itqaan maaha. Waxaa noo daartaa qoraalada chatka. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa arrin adag. Ma asaaba min musiibatin qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, ina Maxamed, slow motion haddee noo akhri, noo akhri, ina Maxamed, noo akhri, noo akhri.
Kamarada waa iska xiranaya waan
Ama anaa akhrinaya, ii dhiib kaada qoraalka inaan aragnaa rabnaa.
Dee micnaha ii sheeg.
Anaa
Kamaradan ka baqaya.
Haye, anaa oo akhrinaya oo tartiib wad, tartiib wad, tartiib wad.
Hay, diyaar waay.
Na inay akhrinaya, natus muuqaalka, tartiib u wad wad keliya.
Oslo gabadhan ma madarasadan bay dhigan jirta markaa?
May, adeer buu ahaa, habaryarteed macaan buu qabay.
Habaryarteed rumuu qabay.
Hooyadeed walaasheed buu qabay, hooyadeed walaasheed buu qabay. Dayacaas oo dhanna gabadhaas waxaa martay waa rajo.
Waa raj hooyadoo yar oo dhan markaas dhalatay bay hooyada dhimatay. Hooyo la'aanta waxyaabahay keentay ka mid tahay.
Calaamadan yellowga oo dangerka iska daaya, dad reer baadiyiina tihiin, qolalka looma isticmaalo.
Iya, qolkay naga xidhinaya, naga daaya yaan naga soo dirina.
Marka walaalkeed baa yidhi kaamirada ku aadi, wax hore waa kugu samey, annagoo kugu duubaya miya?
Aabaheed baa maya, walaalkeed usoo diro yidhi arrintaa.
Sug, waa kaasaa qoraalka akhriyo. Lacag baan ku siin dee, haye ii soo dir buu u qortay. Wallaahi kaa run ma tahay buu u qoray. Maxay dee buu u qortay. Ma cid baa kula joogta? Ii soo jawaab buu u qoray. WhatsAppku ka soo wacay, qabadee buu u soo qoray. Markaas bay haye lacagta keen oo qortay iyaduna, haye lacagta keen. 2 maalmood ka hadhay, 2 maalmood ay aan wax haye naga qabadee haade bal. Markaas waxay tiraa hush nooca jirkooda lacag siista waxaa dheheys baa dheheys.
Arday yar haa, okay.
Ma ihi noocaas bay tiri. Aawa de sugda hadda wixii aa dhaafinayna waa lasbahalkeeye. Aawa wixii xagaba waa shayba halkee maray 2 maalmood wuxuu yidhi waan heshiinaynaaye iga qabo tus ina Maxamed anaaba bahalka garhaa waan heshiinaynaaye iga qabo buu qoray, meelna ha itusine buu qoray. Markaas tiri meel nooceeyaa rabtaa marka hore adu suyeen dee halkan xaloo dhan kaa baryay dhibin, maxaa iga dhibin, maxay ka dhibin, maxay ka dhibin? Markaas tirahda xaggee bay tiraa. Markaasuu yidhaa laabtaada way qurux badan tahay, qaniis bay u qortay. Markaas isku xishood, wallaahi adoo dhan baa qurux ah buu u qoray. Video call oo 2 second ah baa lagu wada hadlay. Aawa video callka 2 second? Nabi Maxamed, video callka hadiina videoga tustid baa fiican because of in la arko waay markii hadalka saa la dhahayo.
Lambarkanuu ka soo diraya waa kiisa tiimka, waa lasoo baaray kiiska, lama keenin meeshaan.
Nabi Maxamed ha qaliis isku xishood markay u qortay wallaahi adoo dhan baa qurux buu u qoray.
Istajiya.
Video call 2 second ah baa jira, video call 2 second ah.
Haa, waan heshiinaynaa, iga qabo. Waxa ku xiga meelna hay tusina. Waxa ku xiga meel nooceeyaa rabtaa marka aduu waxa kusoo xiga dee halkan xaloo dhan kaa beriya kusoo xiga muuqaalka sii daa tartiib. Ha wakaa mu video callka jooji marka halkaa jooji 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 jooji, soo celi wax yar, wax yar soo celi, wax yar soo celi. Markii qaniis isku xishood u qorto oo qoraalku ugu soo jawaabo halkaas marsa. Haye haye Umayma, haye walaal Umayma, haye. Ina Maxamedey meeshaas waa tus weyda dadka, anigu qoraalka sii akhrinaya marka video callka waa in la arko because of inaan been ka sheegin inay arkin baan rabaa dadka ila bahalkeeyaan.
Waa 2 second, yeah.
Ha, waa 2 second. Markaas wuxuu usii qortay, wallaahi naagta qabtaa kuu sheegi. Markaasuu yidhi alle ha ka gaa ha Allah Allah ha ka gaarin dee. Haye idaa waaye bay u qortay iyaduna, adeer isku xisho, wax badan baa kuu dulqaatay, caqli yeele dee waa ku sidee habeenkii kaa suudigii habeenkiisu adigii dhahay wax walba waan kuu samaynayaa maaha, waadba kusii indhacadahay miyaa, habeenka waan ku dilayaabaa idhahdee maa dee wax walba waan kuu samaynayaabaa igu tidhiye maa maadaan gadaalka looga daraya fahmi waay anigu waa Soomaali.
Habeenkaas
Maxaa hadda ku bedelay buu qora.
Osil Habeenkaa ma garatay Osil? Horta habeenkaa waxaan qoray waa habeenkii uu sitay dhalada greenka
Waa habeenkuu u dilayey, ha habeenkii miig meesha geysanayay duurka.
Quraarada ku sitay biyaha greenka haa.
Yaa.
Biyihii uu ku shushubayaa gabadha ku waraabiyey.
Ha, wuxuu yidhi maxaa hadda ku bedelay? Markaas wuxuu yidhi dee soo adigii yidhi wax walba waan kuu sameynaya adiga igu tiriye, maxaa ku bedelay? Waan kaa baqayay markaa ey wallaahi cadhadii adduunka iga haysay idaadar say nagii heshiinay waxa sanagii heshiinay waxa wax walba waan ku siinayaa hadday fahanto oo aad u baqasho. Wuxuu ka wadaa waxan macnaha ay maqasho ka wadaa malaha. Hargeysa baa meel fiican kaa dejin maalaa ey maqalo ila hadalo markaana bay u qortay iyaduna. Dee kaa run ma tahay adeero arrinta inaan cid la wadaagay in guurkaas oo inaga nagu koobnaanayo waa khudbasirada markay sheegaysay kolkaa wacana iga qabo, macnaha qoraal kuguma soo qori karo, kolka iga qabo. Habeenkii baan kaa go'ay aanuu markaa mindida igu qabatay wallaahi soo anigii ku raaligeliye maaha inaan guur ku ballansanayn moobilkana anaa hagaajinaye. 34 second baa markaa la wada hadlo markuu yidhi moobilkana hagaajinaya. Markaas wuxuu qortay aaminaad waa qaali bilaa kalsooni ku dishee waxba ku yihi waxba lagaa duubin waxba ku yiri waxba lagaa duubanaya une. Dee xalayba soo anigii qaar badan kaa xalayba soo anigii qaar badan kaa saaray aduu waxan aad duubaysa iska daatay oo caadi iska dhigo wax anaa wax walba ku siinaya. Labadooduba Soomaali ma yaqaanaan.
Ti ani ii sheeg kamarada furan anaa aqrinayo. Qoraalkana hal baa tusinaya. Okay.
Labaduba Soomaali ma yaqaanaan amsalaam.
Osil, laakiin ku weydiiyo, lambarkan uu ka soo diraya waa lambarkiisii dee. Waa ujeeda waa
Waa nambarkiisi, haa, waa screen recording, waa screen recording oo ka duubtay.
Absolute screen recording waa soo baadhay
Macalaa nambarkiisa ku jira.
Waa lambarkiisa ku jira, yes.
Akhir markayna Maxamedi.
Wuxuu dhahay lacag baan ku siina hayaa iisug lacag baan ku siinaa dee haye soo dir wallaahi makaa run baa i tiri maya wallaahi kaa run ma tahay maxaa dee ma cid baa kula joogto iisoo jawaab qaba dee haye lacagta keen. Waxay tiri 2 maalmo ka hadhay bisha ay waxna walba ku siinaa haye naga qaba dee hadda bal Hush nooca jirkood lacag siista maad moodaa ay tiri. Okay, isug marka. Maxay joogtay? Nooca jirkood lacag siista maad moodaa. Waynu heshiinaynaaye meelna ha i tusinuu dhe. Mujeedaa qoraalka? Soo ma jeedaan? Meel noocee rabtay marka hore aduu? Dee halkan xoolka bariyayay maxaa ka dhibayo?
Dee halkan xaloo dhan kaa baryay.
Maxaa kaa dhibayo? Xagee laabtaada way qurux badantee. Okay. Qaniis isku xishow. Walaahi walaaladood ma kala fahmay mogtahay aniga maka reer Xamar nahay. Walaahi inaa naagta qabtaya sheegayaa. Alla alla haka gaadiniya. Haye ii daawaaye ina adeer isku xishow, waxbaan kuu dulqaatay, caqli yeelo. Dee waan ku sidee habeenkas habeen
Silow waan soo noqday. Okay, codadka qoraalka marka noo dhamaysto Away teleefanadii iyo kiiska inaynu galno.
wax walbana waan kuu sameynayay.
Idinkana xaggiina ka eega, anaa un idinka soo bilaabay qoraalkeedii akrinaya.
Maya Suldaan, mad iska cadeymaheesdii baan u daarayay dadka inay ila timaaday inuu intaas ahaa cadeymaha aa ii soo dirtay hal warqad keliyana soo saaren soo maa hadda Mrs Xamuudi.
Ilaa hadda caddayn oo saxa oo fiidiyoga inantan tustay wax sax wax yacni waadaxa maaha. Okay.
Sax.
Codadkan ayna dhegaysana waa wax laba qof oo sheekaysanaya. Runtaan kuu sheegayaa, hadda annagu weli caddayn saxon ninkaa ku sana ma hayno. Markaas maandaabay sidaa tahay, waynanu ninkii helnaa, waynanu aabaheed helnaa, waynanu faamiliyadii helnaa. Inageli dagaalka. Kiiskan galno.
Walaalkeed haylaa Ayeydeed
Haa, wixii oo dhan waa in kiiskan la galaa oo la baadhaa. Ma fahantay? Hadda waxan waa dhegaysigii kiiska baynu hadda galaynaa. Waslow, nageli taleefanadii inoo wada wac. Haa, laba qof oo sheekaysanayaan cod ku arkay, fideoga yar wax yaroo ma garana waadaxa kuma arkin. Waxaan ilaa hadda nidhaahno no ma hayno.
Qoraalkii hadeerna Qoraalkii hadeerna, qoraalkii hadeerna.
Qoraalka haddayna laba qof ay shukaansanayaan arkaa dee.
Ilaa midadii ugu qabtay ilaa iyo guurka khudbasirada waxaas dhan baa ku jira. Yani ma akhriya dhankii mka akhrinay.
Aaway qoraalku? Yani waxaan arkin dee qoraalka weydaarsateen inuu nin ciyaalo suuqa yahay.
Qoraaladii hadda.
Absolutely waan arkayaa. Eeg, nin ciyaalo suuqa oo lacagtii wixii lacag kugu baayacaya, waxaas waan aragnaa oo taasi waa caddayn. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan caddaymo fara badan baanu rabnaa inaanu teleefanadii na geliyo ina aan wacwacna reerihii.
Ina Maxamed nambarka kuu soo diro ku dhufo.
Sheekadu waa sheeko dheer. Ah, wax
Yaa ugu horreeya oo silow aabbaha inoogu horreysay oo magaca aabbaha magaciisa.
Aabaheed. Aabaheed baa ku horeeya, waa u dirayna Maxamed. Iyo waxaa la dhahaa Ibrahim, Ibrahim baa la dhahaa.
Axmed baa la dhahaa, Axmed.
Axmed Ibrahim, Axmed Cabdi Ibrahim baa la dhahaa.
Cabdi Ibraahim.
Axmed Cabdi Ibrahim, Axmed Cabdi Ibrahim, Axmed Cabdi Ibrahim, Axmed Cabdi Ibrahim oo Ciise Muuse.
Aabaha Ciise Muuse ma ahan.
Yuu yahay aabaha?
Isagase waa abtiyaasheeda oo silow, laakiin ma iyadu ma
Iyada habariyona siyaa ka taado.
Muuse Cabdalle.
Muuse Cabdallaha niyabaya.
Kumaraan.
Kumaroon.
Cabdullahi ka tahay bay tiri.
Kumaroon.
Samrona.
Ma baa kumaraan baa la yidhaha malaalay.
Bah kumarona. Okay, bah kumarona yaad ka tahay?
Faarax Maxamed.
Faarax Maxamed. Okay, Faarax Maxamed.
Ina Maxamed, sooma iga haysid nambarka kuusoo diray?
Haa, nambarka waan hayaa, haa.
Dhacnoos.
Abtiyaashaan rees halba.
Haa.
Ha, okay.
Wax noocaas.
Laakiin abti, qoraal gabadha qortay waxaa jirta, ma garanay, habeenkii baa kaa go'ay markaad midida igu qabatay, wallaahi.
Haa, qoraalka cadeymaan ku jira, laakiin qoraal sanadkan la joogo lama qoraal proof waxa ma cadeynayo.
Soo anigii kaa raaligeliyo wadhay xitaa. Hay, okay, waa inuu wacaa kee wacaa marka.
Kan kuu soo diray oo 18-ka ugu dambeeya. Billah adkaat fogaat. Noo garaac, noo garaac, noo garaac. Aabaheed Axmed Cabdi Ibraahim.
Aaba haddeertaan haddii la weydiiyo, aaba muxuu oranayaa?
Ma garanay, laakiin kole.
Iyadaba weydiin mayno wuxuu odhanayo. Muxuu odhanayaa? Ya.
Aaba miyaa?
Haa, haddaan hadda dhahno annagaa ninkan xiranayno oo bahalgaysanayno oo obadilinayno, haddaan dhahno oo caddeymana ku haysano, ka war?
Ma garanayo, waa eegayna.
Waayahay, tolkaaga iska dhigeenna bal.
Inoo wac, inoo wac.
Kunkumaroon, kunkumaroon baan iska dhigeenna oo gaangiistaraa, oo gaangiistaraa indha guduuda.
Ah.
Horta kiiskan waa adag yahay inay gabadhan wax ku dhaceen, waana cadda.
Dhacayaa nambarka.
Iyo garaaca. Nabi Maxamed ilaa kadaa hadlo, codkayga masuu soo laabanaya?
Maya, codkaaga waa caadi.
Maya, adiga igu kaa soo laabanaya. Maxaa Axmed Cabdi Ibraahim, salaamu calaykum.
Hadduu kugu soo noqonaa waan jiray.
Jartay adigu igu soo noqonaya, soo iguma soo noqonaya manaale.
Uslahaa uu soo yar laalaabanaya, laakiin iyada okay, uu soo yar laalaabanaya waxoogaa.
Ayna Maxamed waa adiga abti.
Soo galay qalbi horta isturtuur oo isagagaajiyo adigoo waadaxa wacdeena waka isturtuur allayle.
Adigana magacaaga ii sheeg, ii sheeg adeer magacaaga.
Zero Xamda la yidhaahdo.
Xamdo, Xamdo, Xamdo. Ninkan kalena Cabdiraxmaan. Xamdo, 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 Xamdo. Ina Maxamed bif soo siiya, ma aragtaan?
Maanta maxaad aruuriseen? Qofbaa $50 ii soo diray.
Wallaahi horta
Maalinka idintaale ma ogi.
Dhegeyso, dhegeyso. Maya, gabar baa anaga leh, gabar baa leh. Gabar baan maanta markii aad aan soo furayey aad ii imaanaysa, ma aragtay?
Ah.
Gabadhan caawiyey wey isaaka aroortii.
Haye, 50 aan ku haya.
Ina Maxamede, ha mud ka soo bax haddii hadda waa caadi, hadda waa caadi. Silo lahjada iga sax, lahjadaydan ku hadlaya. Maxaa lahjad aan lahayn iskaga doondoonaya walaalo? Maxaa aqligooda waxaa rabtaa areede nawde gawde inaan waxa dhaho. Axmed Cabdi Ibraahim, salaamu calaykum. Axmed Cabdi Ibraahim, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Seetaa walaal, xaaladda ka waran?
Ya.
See tahay xaaladda ka waran?
Maxaa tiri?
See tahay xaaladda ka waran? Mad wacan tahay?
Ya.
War maad wacan tahay Axmedow? Maad wacan tahay? Xaaladda ka waran?
Xagee ka warrama?
Iska waran, iska waran.
Waa waxana, waa waxana heemo.
I dhegayso, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Geedi Warsame Guhaad baa la yidhaahdaa, nin Isaaqa oo Habar Yoonisa oo Kunkumaroon ah.
Ya.
May maqlaysaa? Nin Habar Yoonisa oo Kunkumaroon ah, may maqashaa?
Oo halkee jooga?
Waxaan joogaa iminka kala soo hadlayaa Muqdishaan joogaa, Muqdisho. Aabbahay iyo reerkaygii oo dhan baa jooga oo dowladda u shaqeeya oo askarna ah.
Oo adiguna yaa tahay?
Inaad Cabdi Diirad Warsamaa la yidhaahdaa. Waxaa isoo gaadhay inan la yidhaahdo Xamdi Axmed Cabdi Ibraahim oo aad dhashay nin Cabdiraxmaana oo Ciise Muuse inuu gabadheena dhibaato u geystay, adiguna aad xishootay adeer oo aad aamustay.
Haye, adigu yaa tahay adigu?
Anigu nin ina Cabdi Diirad baa la yidhahdaa, Cabdi Diirad, nimankii Mataqaanaayo bahalkii baan naha annagu, nimankaan habaryo minister Itoobiyaanka baan Etoobiya degna.
Faarax Maxamed, Faarax Maxamed.
Haa, Gungumaroon baan nahay. Arrintii waa aad baan uga xunnahay. Bal arrintaas aad madaxa u dadatay oo aad la aamusta, tolkiina aad la wadaagi weyday, maxay tahay oo gabadha ku dhacday? Inanta arrinta Samsam Xamde ku dhacday maxay tahay? Arrinta ku dhacday inanta Xamde ah oo inanka Cabdiraxmaan la yidhaahdo uu ku sameeyey oo ari aad ka qaadatay $600 aad ka qaadatay, maxay tahay? Maxay tahay? Hooyadaa iyo wartay adeer waa ku siiday, khayr Ilaahay ku siiya. Arrinta aad 600 ka qaadatay, warqadda aad $600 ku qaadatay oo aad ka qaadatay Cabdiraxmaan, maxaad ku qaadatay? Sabab gabadha maxaa ku dhacay?
25 baan ka rabaa.
Yaa?
Tobanka faas baan ka doonaya.
What the fuck baa ka doonaysaa?
Yaa.
Maxaad ka doonaysay?
Waxaan ka rabaa.
Haa.
Waxaan ka rabaa, waxaan ka rabaa.
Hee.
Ayaa.
Adeero.
Ka doonaya.
25 halaad yaa kuugu xukumay? 25 halaad yaa kuugu xukumay?
Yaa.
Yaa 25 yaa kuugu xukumay? 25-ta yaa kuugu xukumay? Yaa 25-ta kuugu xukumay? Yaa 25-ta kuula xukumay?
60 baan ka doonaya, 60.
Maxaa lixdana? Adeer, may maqlaysaa? Haa, waan ku maqlaaye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lixdana garan maayo, inaan ku fahmo codka moobeelka usoo durug, inaan ku fahmaan rabaa. Inanta adeer, maxaa ku dhacay ninka Cabdiraxmaana falku geystay? Bal noo sheeg, niman tolaan nahaye, muxuu geystay adeer? Waxna fahansii, kuma fahmine.
Waar ma maqlaysaa?
Haa adeer, haa, halo, waa ku maqlayaa, sii waa ku maqlayaaye, ku soco.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Haa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Meesha dabaysha ka tago, meel fadhiiso.
Shan iyo waxaan ka doonayaa 25-kii iyo kitigii lagu qabtay 60 baan ka doonaya.
Miyay soo wacda aniga igu soo darto WhatsAppka?
Maaha WhatsApp maaha. Maxaa tiri? 25-kiiba waxaa lagu xukumay 60 halaad oo gabadha magteediyaa lagu xukumay.
San lahay WhatsApp ma leeyahay ina Maxmeday? Weydii, ma ku jirtaa dha WhatsAppka?
WhatsApp ma laha. WhatsApp ma leeyahay ina Maxamed? WhatsApp-kana noqo soo dartay, waxaasoo qeylay gama baxday qof WhatsApp le.
Dara wareysanaya.
Manale, laakiin mag baa la kala qaatay miya?
Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan si caadi oo waadaxa u ogaano.
Ma mag baa la kala qaatay adeer Xamdo?
Waxbay maqashay ogtay kolley oo sida Xamdiye.
Bishan hadda aan ku jirno 10-keedii buu igu yidhi nimanka waan ballansanahay oo sheekhu iska tegey.
Aabo.
Kitaab jaamaca waan ku maraya inaanu 25 halaana qaadanayna. Ee wuxuuba qaatay, wuxuuba sano warqadeedii soo diray. Wuxuu yidhaahday haddaan nahay maxay tidhi Bani Axmed Cabdi Ibraahim, haddaan nahay anigu wax dambe cabashaay dhankayga ka maamsana haynanagaa wax
Okay.
Buu yidhi bas lagu cabasho dabkoo keenayso aaba kiiska kuma noqonaya. Haddana 60 wuxuu yidhi 60-ka 600 baan ku qanacsanay aabo.
Laakiin hadda wuxuu lahaa 60 halaad baan ka rabaa in layga siiyo gabadhayda oo ku ballansan lahay.
Maahan aniga aaba wuxuu igu dhahday marba xilli markaan koolkii ka dayn waayay xijiyaan ku dhahay aabe waa la dilayaa buu igu dhahday. Marba waqtigan ba ballansanay, marba been buu ii sheegaa. Maalin baa la iskaga kidiraayay. Haddana weliba bil inaan waxna ka qaadan, waxna na ka rabin. Inagu wubay soo wacaa, wuxuu ku leeyahay 50-ka ilaa 25 halaad iska daaya, 50-keedii halaad baa ku sugaya. Aabana waayo 50-kii halaad baan sugaya aan fadhiyaa wuu leeyahay hebel.
60-ka halaad waxaa lagu xukumaa gabadha la kufsaday, moogtay, dhaqanka Soomaaliga. Marka kolley 60-ka halaad uu sheegaya halkaasuu ka wadaa, moogtay.
60 halaad wax qaadan waayo, warqadii wuxuuba ku qoray haddaan dhibane Axmed Cabdi Ibraahin ahay, cabasho dambe dhankayga kama imaanso, 600-na waan ku qanacsanahay, bis saas buuba ku qoray, maxaa wax dambe.
Marka horeba waxaa qalada, Xamdaay, gabadh Soomaaliyeed ina yaroo miskiinada gurigeed la xameeyey in waxaa loola kaco. Odayaasha Soomaalida waxaad moodaa qaar ay calooshu taagan tahay, moogtay, oo bilaa dhiig yihiin oo damiirkii ka dhintay. Qaar baad moodaa in irbad lagaga nuugay, yaa ina yaroo dhalay oo dhiiggay ka soo baxday, sideen inuu halkaa intuu istaagu dhexda xidho dhagaha ku dhuftay hayd odayga garka dheer leh abtigaya halkaa fadhiya inaad madaxa jabisay hayde. Ma aha waxaan marka.
Aniga abahay si cadaan ah yuhuud naa weligeed baa la istili jiray, 50-ka halaad baa iga taa qayb badan.
Isticmaalo maale WhatsApp ma isticmaalo.
50-ka halaad baa okay, ina Maxamedey, please dee, odagan halkeebu, odagan ma meel bahalkii tagdee. Sug, ma isku daya inaan garaaca, sug, inaan isku daya inaan waco.
Oslo, one second, sug. WhatsApp-kan rabaa inaan wax kugu soo dara, sug, sug, in yar sug.
Haye haye.
Okay.
Wallaahi bilaahi talaa qaylada adduunka iga baxda anigana.
Waan ku maqlaya hoose, waa daashay.
Arba iga qaylisiiyo odaga iga qaylisiiyo.
Hanina Maxamed ay igu soo dir adiguna. WhatsApp ahaan igu soo dir, kan aabaheed igu soo dir.
Manaale WhatsApp ma lahna boy.
Iyo odayga laakiin Osil oo damiirkii aabbuhu kuma dhex jira meesha, maxaa khaldan Osil?
WhatsApp kala rabaa
Odaygu damiir aabbanimo, ileen aabbo waa kelmad weyn, moogtay. In Allaha yuxibu si Osil, aabbo, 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 damiirkii aabbanimadu mee? There's nothing there anyway. Osil, you can see waxa meesha ka socda, yaa waxaa ka maqan meesha aabbo jacaylkiisii iyo wanaaggiisii iyo quruxdii aabbanimadu meeday. Waxaa la arki jiray aabbo damiir la oo intuu kaco wax do something sameeyo oo laakiin aabbo kule 600 baan ka qaadanaya. Xamdaay, sorry inaan ku idhaahdo abti habar wadaag aamus hawa ku maqlaya black.
Saalax In adeer dee odaga dhaqaal raadis waay, gabadhana agtiisa qiimo kama lahan, waa inay wax fahantaan.
Absolutely, waa ogid hadda abtu kala rabaa kule 60 baan ka rabaa. 60-ka waxaa lagu xukumaa kufsiga, soo ma ogid? Gabadhana kufsada laga qaataa.
Aawo adeeryaasha iyo aawo ehelka gabadha.
Ya wallaahi bilaahi waa arkaynaa horta. Allah iyo xerkaa tahay ku yaal.
Kiiskan waa kiis dheer oo meel dheer tegaya. Xamdaa siduu kuu sheegay guddoomiye Oosila, lagaa hari maayo.
Allah iyo xerkaa tahay ku yaal.
Dhegeyso halka, Xamdayar, kiiskan meel baa lagaga soo harayaa. Gabadhe runtaa imanaysa, wixii jiraa soo baxaya, almiidaan waasac. Marka adigana Ilaahay qalbigaa kuu qaboojinay, khayr u sheeg, wixii jira way soo baxayaan.
Saalax may maqashaa? Saalax may maqashaa?
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta Odaga in lagu raacsan yahay.
Dagaara iisoo qaba, dagaara. Dagaara.
Ayeeyaha hala waco, fiiri, ayeeyada hala waco, dee reerka kale hala waco, in lagu raacsan yahay odaga in kale in la ogaado kiiskan soo maaha si saxde.
Dagaare.
Maxay tahay odaga kiiskan asaga lacagta ku raadsanaya bas.
Absolutely.
Maya maya, waan bahalkaynanaaba. Suga.
Ozlow, moodayaa dee dhanka rag ninkan ragga ka socda in adiga tahay.
Suga Maya, aniga inaa nin gabadha soo doonay inuu ii qabaaba anuu malaynaya hadalkaba.
Haa.
Hadalkiisa anuu
Laakiin kiiskaaga muu
Odayga WhatsAppkiisa wac. Marka hore uu qabto uu shakiyay. Odayga WhatsAppkiisa wac, kan macalinkan wac igu soo dardeena.
Macalinka oo gabadha kufsadayba.
WhatsAppkiisa inoo saaran yahay, WhatsAppkiisa wac.
May kan ha ii dambeeye, waa kan, waaba kan banaanba kufsayay kana.
Hadda.
Maya, haddaan wacaya isaga, waan wacaya isaga, haddaan wacaya, laakiin waxba.
Inantii bay igu tiri mari iniga saldhig isku raacayne, aabahaa waa biladhigi ku qaban lahaay.
Sax, inantii baa diirku jiirku dhaqaaqay, inantii gurigeeda aad joogtad ka shaqaynaysa ku tirina mari.
Ayaaba markaas igu tiri niyo kan waxna kuma qabanayayna mariyo cadeymo yarna waan haynaayo, saldhigaan tagnayoo saldhigii.
Tagteen, haye, markaasaad ugu fiicnaydeena. Saldhigii marka tagteen maxaa dhacay?
Garaacnaa damana.
Wejigan clear kusoo dhahaya Sultaan.
Ah, haye.
Saldhiga dhexe Burcaan CID du noo diray.
Deetana sida wuxuu nagu dhahday saldhigga dhexena, wuxuu nagu dhahay arrinkan waa arrin weyn, xataa ninku dhowr iyo toban sano mutaysanaya, laakiin waxaan u baahanay buu nagu dhahay, waa kiis waalan buu nagu dhahday, mas-uulkaagii baa loo baahan yahay buu igu dhahay, dadkii ku dhalay aaway, hooyadaa meedo, hooyaday way dhimatay baan ku idhi. Aabahaana meeyo? Aabahayna sheikhu joogaayo, waa askariyo, aabahaa baan u baahanay u yeer.
Maxaad ugu odhan weyda aabbahay waa hadda ninkii meesha joogay?
Waana sheego, wuxuu igu dhahday, wuxuu igu idhi may hay garaacina dee aduu la soo ballanoo berri wada kaalaya saldhiga.
Way haye.
Haye, waan iskaga soo baxnay. Deetna aabaan la hadlay, dee danta igu qasabtay aabaan beriyay, aabba waa ku sidee, aabba waa lagu baahan yahay, arrinkan aduu kugu xidhan yahay, adaana iga mas-uuliye, keligay meel ma mari kara.
Kaala i raac, sax.
Adu waxaa dhacday maxay haytay, aabba wuxuu ii maraateeyo, uu ii maraateeyo, inta doonu ii maraateeyo ayaa
Maraateen waxa weeye macnaha bee uusan arrinta ballantii uga baxay been ka warwareego, warwareejin.
Iga warwareego, haa, iga warwareego dee, iga warwareego, iska fahmayaane.
Wareejin, haa, iska daba wareeg.
Wuu la meeraystay, haye.
Wallaahi say wallaahi badan baa nagu xiran oo arda macallimiin u nah.
Ooya aaba baan ku idhi, ma agoon baan ahay baan ku idhaahday, ma haddii dhalnaan inantaada inta kaale waxii qabo. Ninku midda kale markii hore waa kii midida igu qabtay, imikana isagoo og inaan wax duubay oo arrinkan ogaado kowba igaga siinaya, nolol iguma daynaye. Deetana wuxuu igu yidhi adugu wuxuu maraatayaba ayaan aabo. Markay yimaadeen baa waxaa aaba u yimaaday saldhigii baan isku raacnay, qaybtiisii ay dhiidaan tagnay. Deetana waxaana lagu yiri warqad nootaayada kasoo goosta, waxaa la idin raacinaya laba askar baa la idin raacinaya, laakiin warqad nootaayada kasoo goosta baana lagu yiri. Warqadii intaana soo goosan baan qaybtii nootaayada nimi, qaybtii nootaayadii dee ninkii nootaayada haystay iyo aaba is wareysteen. Markay is wareysteen baa waxaa dhacday ninkii nootaayada wuxuu yidhaahday maxay haytoy, waaye buu yidhaahday ninku adu ninkii iyo aaba way is wareysteen, aaba ku yidhaahday miyaad garanaysaa ninku waaba Cabdilla Qoyane, tol ma istaqaanin rag Cabdilla Qoyane haayo. Oo deetana ninkii baa yidhi haddaan kuu raadiyo odayaashiis ka warano, ii raadi buu ku yidhi. Deetana anigii baa qayqayri, waxaan dhahay dee aabe anu kuma qanacsani baan ku uri, odayaal is ag hor is hor fadhiisto dee arrinkan dhameeyay, waxaan baahanay arrinkan inuu saldhiga gaadho, ninkan lay xidho baan rabaa.
Sax.
Deetana waa igu idhaahday haye waaye waa lagu xidhay aduu, xataa ninkii nootaayada saasaan ku idhahday anu ma raba baan ku idhi odayaal is hor fadhiistay, ninkan in lay xidhaa baan doonaya, in lay xidho mooye wax kale kuma qancaya baan ku idhi. Haye waaye waa lagugu xidhayaa baa laygu idhahday. Xaafadii iska tagay. Waxaa dhacday xaafadii baan iska yimaaday, aabahaba wax kuu qabanaya baan isleeyay, aduu habeennimadkii aabahay soo garaacay buu dhahday berri baa sheikhu baxaya.
Na.
Anuu ku uri aabe sababaas sheikh ugu baxaysa, waxa sheikh baan u baxaya, maanad aniga marka hore aanad arrinkayga aadan waxba ka qaban miyaa baxaysa? Waa kii igu idhaahday dee raggii waxay haytay arrinkii way dafreen buu igu idhaahday.
Dafreen?
Haa, way dafreen.
Oo ninkii baa dafrayba Cabdiraxmaan Shamaam?
Ninkii maanan arag buu yidhi, laakiin waxaan aragnay odayaashii baa dafray buu yidhi.
U dafreen iyadoo ninkii laba la arag?
Waxay yidhahdeen inankaygu waa sheikh, waxaas kama suurtooda buu yidhi aabbe.
Inankaygu waa sheekha, waa runa, waa ka masaajidka ka eedimaa.
Waxaas inankayga kama suurtooda buu yidhi.
Haye, iyadoon la weydiininba wax, mise waa lasoo weydiiyey?
Sokii
Bal hadda u fiirsada Soomaaliya, mise waa lasoo weydiiyey oo odayaashii inankoodii way soo wareysteen, haba dafray la qofna iskuma caddeeyo, anigu qof caadi oo fahamsan baan ahaa oo qof kasta xumaan sameeya iskuma caddeeyo, waa run, laakiin ma u tegayno, ma soo weydiiyeen, mise iyagoon uba tegin bay dhahdeen ma sheekha ma inanka masaajidka ka matala adima miyay dhaheen?
Ma tegin ninkii, Burco wuu ka baxsado oo wuxuu tegay tuulo, wuu baxsaday, Burco dhanba ma jooga ninkii, wuu baxsado. Deetana aduu aabana hal habeenba magaaladii joogo, way dafireen bii kuri, saan kuri oo si u dafireen, markaasuu kuri ee aaba cidna arrinka may dafireen. Waxaan ku yidhi adigay dhalay hedhe nin iska dhiga aaba arrinka caadi ugu qabo. Aduu aaba markaan sidaan hadalku ka soo saaray marka dambe wuxuu igu dhahday nimankii $300 bay siiyeen.
De masaajidka ma adima, masaajidka u matalaa, marka la leeyahay masaajidka matalaa la ha ku qaslina, waa masaajidku matalaa. Masaajidku ka adimi jira, laakiin waa matalaad sheekadu, fahan, waa shaydaankaas. Haye.
Waxaan ku uri sideeba $300 ku siin aaba? Ilaahay caqliga inaan wax ku garano ilaahay noo siiyey baan ku uri, qofna caqligu bilaash uguma jire, dee dad arrinkan dafirsanay saddex.
Maalinadiisii iimaanka rabbi tagsi ka saar, 300 buu qaatay.
Waxaan ku uri arrinkan $300 kuma siiyeen baan ku uri, arrinkan waxbaa ka jira baan ku uri.
Fursan yahay, seebay 300 ku siinayaan? Ma la iska kaa siinaya wax bilaasha baan kugu idhi. Wuxuu igu dhahday adigu mobilkiiba igu dhigo ilamu hadlino. Deetana waxaa dhacday anuna subaxii baan soo cararo, suuqaan aadayo inan aan ilmaabtin haya arrinkan wax ka yar ogaayaan u sheegay baa arrin ayaabaan u tago. Waxaan ku idhaahday, maxay haytay, ka waran arrinkan, maxaad ka wada kutay? Warqad biinankii i tusay markaa, warqad ay ku qoran tahay $600 oo ah.
$600 uu aabba qaatay buu inankii ku tusay. Iimaanka tagsilayaa jeer.
Akhriyeyba warqadii markaan akhriyeyba waan naxay oo ad waxa dhacday waxaan ku idhahday, maxay haytay, aaban garaacay, aabi maxaa beenta ku falisaa, beenta igu sheegaysaa? Soodiga igu idhi barnaa waxba la ima siinaya, way dafarsan yihiin, soodigan $600 qaatay baan ku idhi. Iska aamusay. Deetana wuxuu igu dhahday naashiikh baan baxay ahay. Deetana waxaan ku idhahday, aab meeshan ha igaga tegin, aab ninku wii dilaya, aab isii kaxee, aab imka aniga waxba imaad qaban baan ku idhi, waxunbaad yeesho, waayo ninkii baad igu dirtay, ninkii markaad imka adiga iga tagto oonan hooyo la joogin oonan aaba noolahay, dee ninkii wii dilayaa baan ku idhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi waa yaab. Haye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Dadka waxaan rabaa indhahaya arrintan waa been iyo waa kaada, arrintan waa itusoo itaabsiya cadeymaheeda wadataa gabadhan, waa arrin dhacday oo sax.
Wallahi waa Haye. Wallahi waa arrin cajiiba, waa arrin cajiiba, saxa. Dadku ciyaar bay u haystaan waxaan. Haye.
Waxaa dhacday maxay haytay, waxaan ku dhahday dee aaba meeshan adu waxaan barya nin dooro baryaan ku dhaha, aaba meesha ha igaga tegin, aaba meesha ha igaga tegin, oo uuba iska baxaybo, moobilkiiba mashquul baa la igaga xidhay, oo moobilka naga daayo, hana soo garaacin oo nambaro kalaan ka garaaco, waa lay dilayaa baan ku idhi. Haddii lagu dilo weligeed baa la isdili jiray buu igu idhi. Waan iska daayay oo deetana anigoo halkii jooga dhahday, maxay haytay, waaye meeshaan iskaga tagay, lacag ii soo diro, $100 bii soo diray, 600 uu qaatay buu shana la hadhay, boqolna ii soo diray. Ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, ha.
Si fiican.
Deetana waxa dhacday $100kii uu ii soo diray baa waxa dhacday maxay haytay ii soo diray. Deetana waxa dhacday inaan walaalan 20 jirka ahaabaa Burco yimaaday oon u calaacalay de.
Sax.
Ninkii ba igu yidhi, walaala aniga wax walba kuu qabanaya, aniga walaalka ayaa aabahay maanta haddii $600 ku siistay anigaa kuu jooga bii igu yidhi.
Haye.
Kadib waxaan ku idhi, haye waaye walaalo. Deetana ninka u yimaado wuxuu igu dhahday dee waxaan cunayay, waxaan cabayay, de walaa iga bixi Burco, cidi ima joogtee. $100kii baan in isagan u diray oon ku bixiyey de.
Bixisay?
$100kii baan u diray, waxaan ku idhi macnii waxaad cuntay, waxaad cuntay dee waxaad magaalada ku joogtaba ka dhigo.
Haa, ee kaalay uun garabkayga soo istaag.
Ee kaal garabkayga soo istaago, ninkan wuu dilaya, wax iga qabo.
Haye.
Deetana wuxuu igu idhi haye waaye, soo garaacay ninkan saddex
Wallahi waa tiro fariida tan yare dhibaatada kusoo dhacday, sida caqli badantay, maasha Allah. Haye.
30,000 oo anigu waan ku idhi adduun $100 baan hayay, $100kii walaalo waan kuu soo diray baan ku idhi. Maxaad ku falaysaayo? Safar baan ugu baxayaayo. Inankii wuu soo garaaci waayay, ayaama danban garaaco, waar xaggeed u baxaysay? Habeenkii baan garaaco horta, waar xaggeed u baxaysay? Sheekh baan ku noqonayay. Oo walaalo maxaad iiga noqotay baan ku idhi. Waa kay igu de walaalo anigu arrinka waxba kama qaban karo. Waan ku idhi, waxaan ku idhi walaalo soodiigu dhahay lacag ii soo dir, anaa wax walba ka qabanaya, ma lacag doon unbay waxaa go'aayeen baan ku idhi. Adi maan adigu odhanaa baha hadduu 600 ku siistay, aniga walaalka anaa wax walba ku qabanaya, aniga sidana soodayga igu lahaa baan ku idhaahday. Ee igu idhi anaa wax walba.
Deedna?
Maxaa iskugu kay bedeshay? Mise igu idhi walaal arrinkan anuu ni de waxaan ka ahay maanta hadduu dee aad ogoon tahay baan wax ka qaban lahaa, laakiin dee aabahaa baa kuu joogay, inankiina dubii lamuu soo hadlaan walaalanahay, odaygiina dubii lamuu soo hadlin. Sidii haddaba ayaa ama dambe odaygii baa soo garaacay, Cabdiraxmaan laftirkiisii.
Cabdiraxmaan laftigiisa, Cabdiraxmaan Shamaam?
Haa, Cabdiraxmaan baa soo garaacay.
Bal adigu adduunkan eega. Haye.
Waan baqay oo kamaan qabanin, waan ka cabsado, waayo dee waa kii dee waxaan sameeyey baan ogayay dee inaan arrinkii sheegay oo waan ka
Iyo de ballantii uu kula galo uu kugu yidhi nayaa amarkayga qaado ayada ogey.
Ayaan ogaayo, kama qabanin, waayo cid ma haysto, aabahay wuu iga tegay, walaalii ma joogo, cidna liida maanta cid aan ku tiirsadani meesha ima joogno. Waxay tiri keligaabaa tahay xambay, dad waad isku turtay un odaygii baan sidhi dee. Walama kama qabanin, aduu wuu soo garaacay Haddana ayaa ma kale soo garaacay, number 8 aba iga soo garaacay, 83 ma sii xasuusteen.
Haye.
Waan ka qabtay.
Adigu Sheekh Shamaam waad ka qabatay. Halo, waa Sheekh Shamaam, haye.
Wuxuu igu idhaahday de wuu ii dhaartay, wuu i caayay, cay buu ii dhameeyey, hooyadii 90kii dhimatay buu caayay, aabahay buu caayay, anigu wuxuu doono hadal wuu ii dhameeyey, cay wuu ii dhameeyey, wuu ii caayay, aniga hooyadii cid walba wuu ii caayay, wuu isku kay daray. Marka intaasoo dhan isku daray baa waxaa dhacday, maxay haytay, waxaan ku idhi maxaa dhacay, oo wuxuu igu idhi haddaanan kow kaaga siinin Ilaahay sidan kale ha yeelo, Ilaahay noocan kale ha iga dhigo, Ilaahay sidan kale ha iga yeeloba, kowban kaaga siinay, waa ballan yeexday. Walaa waxamaa naga aamusay sidaa daqwoona ay jeedaaye.
Haye, ama bebiyada iga qaba ku dhee nooya Sheekh shaydaan Shamaam caadi maaha, haye.
Waxaa dhacday deetana maxay waxaa dhacday, wuxuu igu idhaahday waan ku garaacayaa, aabahaa sooma $600 qaadan, haa, sooma sheekh ku noqon, haa, na anuu marka horeba maanan hare kuugu sheegin, adaa hadalkayga maqli waayey buu igu idhaahdeen.
Waxba kuu qabanayneen oon anigu ku warranahay.
Inayna hooyadaa dhimatay noocaa yahayoo aabaha maanta wuxuu igu yidhi haddana imika adiga oon deetna aabaha 50 halaad siiyo, intuu dhaad maray buu igu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi aabaha haddana intan adigu dilaan 50 halaad u diro wuu farxayaa.
Run.
Wuu ii dhaartay, wuxuu yidhi aabaha maanta 50-ka halaad, 50-ka halaad iyo adiga 50
Biyo ma ku ag yaalaan? Biyo habar ma ku ag yaalaan?
War biyo soo qaado, war biyo soo qaado, war biyo soo qaado.
Bal biyo soo qaado marka hore.
May, waa caadi, ma haraadin.
Maya, no, ha waa haraadanta.
Ii keen ku dhe, maya, gabadha ii keen.
Annagaaba shan jeer cabnay, annagaaba shan manaal iyo aniga iyo shan jeer baa cabnay.
Anigaygana imika saddex jeer waxaan cabay litir biyo ah intan ku wareysanayay.
Cab biyo, cab. Adiga maxaa moodaa? Orod adeer, cab biyo doono. Arrintan dadka drama iyo waxa u maleeya, this is serious way. Waa drama maaha, been maaha, gabadha dhibaatada waa ku dhacday. Aabbaha rag lama dhalan miya?
Bal kaan kuu soo diray ma u eegi ka ku jira fideoga? Waa qolada ilo, waa tiim warday sawirayga soo buuxiyey.
Aabbaha rag ma loola dhasheen? May, kan ma.
Maba aqaanin bareerkayga saas kuma isku naqaanin, waayo markii hooyadii dhimatay banaan baa kusoo koray, eedooyinkii dad dhan ma isbaraninba.
Haye, ii wad, ii wad. Markuu aabbahaa ninka saa ku yi madaxa.
Saaxiib, gabadha ay rajada hooye la'aantu dhibaatooyinka lada inay tusaysaa soo moogd. Ilaahay hooyooyinkeedu naxariiso. Bal gabadhaayna waa hooye la'aanta waxaa hiday maanta nooshay hooyadeed shabaabna lama siiyeen, biyo qarmuuna kumuu shubeen doofaarkaa xumi soo moogd.
Allahumma waa been maaha, wallaahi bilaahi talaahi been maaha. Haye bo, aabbaha markuu saa ku yiraahday maxaa dhacay?
Aabbahay kontonkii igu yidhi, anaa waxaan ku idhi waaya aaba iska daa, adigaa ka raaliyo 50-ka halaa doonaya. Naa wuxuu igu yidhi naa hadalkayga daa, 50-ka halaa maxaad ii taraysaa buu igu yidhi, adama walkuu igu dhigay.
Haye.
Iska daayay aduu ayaamo dambe waxaa soo garaacay nimankiisii edhida soo garaacay.
Nimankii CID da waa kusoo wacay maalmo dambe.
Haa, waaba farxay, waxaan sir midhaa kiiskaygii waa dib lagu soo celiyo, waa la xidhay aninkiyo aniga iyo inantii aan la joogay baa israacnay.
CID da markay kusoo waceen maxaa ku dheheen?
Marka israacnay ba waan u tagnay, deetana waxaan ku idhaahday maxaad iigu yeedheen? Wuxuu igu yidhi ninkii CID da maxay haytay, wuxuu igu yidhi ninkii CID da dee maxay haytay, warqad baa lay keenay, waxaana laygu yidhi arrinkaas halkaa kusoo xidh oo arrinkaas wuu soo dhammaaday bay dadkaaga igu yidhaahdeen.
Waa garta dowlad, haye.
Waan iska aamuso, waan iskaga imaatay CID dii. Deetana ani subax baan anigii inanka la jooga wada baxnay oo adeeg baan suuqa u doonay.
Adeeg baa suuqii u doonateen, haye.
Adeeg suuqa markaan u doonay baa waxa dhacday adeeg baa soo iibin, deetana nin bas wato oo aagiisiiya baan soo eryaday maa ahay or iska fadhiso, nin bas wata baana soo eryaday.
Na miyuu ilka cas yahay Shamaam? Shamaam ilka cas yahay? Ma ilka cas, okay.
Haye, maaha.
Dadku way garanayaan reer Bur, ayagaa ii soo diraye. Waxaan rabaa inaad hal mar iigu dhawaaqdid.
Waa sanadkee laakiin waxaana markay dhacayeen Ozil?
Maya, one second. Waxaan rabaa inaad iigu dhawaaqdid malcaamadu halkay ku taallo, halkuu dhigo, meeshuu ka adimo iyo magaciisa saddexan.
Sanadkee?
Reer Burco hadda naa ii keenay sawirka iyo sheeg qabiilkiisa.
Maxad Sunni milcamad.
Maxaa tiri? Ku celi si yaroo degan maxadka magaciisa.
Manaala markaa Weydiinaysid muud u gal, ku tuuro, muud ka gal.
meesha ku yaallo. Haye, haa, ma intan la hadlan u dhiibaya. Magaca maxadka, waxoo dhan, magaciisa, qabiilkiisa, hal mar sharax. Reer Burcayaa iisoo tuuraya, ku soco.
Malcaamada sawirkeeda xataa waan kuu helayaa midha haddaan baadho.
Dadka u sheeg, iyaga iisoo tuuraya.
Maxay haytay, waxaa la idhahdaa dee Cabdiraxmaan Saleemaan Faarax Jaamac. Ma lay maqlaa?
Ku soco, soo kumaan odhan magaciisa halka ku yaallo.
Magaciisu waa waxay haytay dee Cabdiraxmaan, maxay haytay malcaamaduna.
Maxadka magaceedaan ku yidhi, malcaamada magaceeda iyo maxadka iyo meesha ku taallo.
Afgooye ku yaallaa bay tiri, Afgooye.
Manaala sug, sawir baa sawirada u ege, sawir baa la ii soo dir, ku soco.
Malcaamaduna waxay ku taalaa maxadka Sunne agtiisa.
Sunna agtiisa malcaamada ku taallaa. Haye, malcaamada xaafaddu waa halkee?
Xaafadu.
Maxadka Sunna iyo xaafadan iyo malcaamada dahabar si caadiya u sheeg.
Xaafadiisu waxay ku taalay 10 sanayba deganaayeen, caan bay ka yihiin, Afgooyay deganaayeen, iminkana way ka guureen, sayladay degan yihiin.
Ii tilmaam.
Malcaamadiisu maxadka Sunnay u dhowdahay, way isku berber yihiinba.
Sunni reer Burco waa taqaanaan, ninka malcaamada ku dhegan haysta Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan waa taqaanaan, waa ninka waa Ciise Muuse. Gala dagaalka taleefonkiisa ii keen, sawirkiisa ii keena, sawirkiisa.
Manaale iyada ii saxaysay iyada.
Soo sar Oslo kaad ka shakiday inuu isaga yahay.
Ah, anigu ma ogtahay qaybta indhaha xoogaa waa ii fadhiyaan. Dowladna waa ii soo diray. Ninku ninkaa maya?
May, maaha.
Maaha, kan maaha, okay.
Okay. Sheekada noo dhameey, aabbahaa baa lasoo wacay, ninka hadhow baa isgelinaynaaye.
Hadda waan Helaynaa kan waan helaynaa, iminkaa la ii keenayaa, hadda la ii keenayaa, ee ku soco sheekada.
raadinaynaaye. Hadda ma gelinaye.
Waxaa dhacday anigii inan baan subax adeeg baan soo doonay, adeegii markaan doonay.
Qof walba lagu soo diray ha soo saarin adigna isma mar dambe. Maybe sometimes gabdha aabahood bay soo diraan dadkan, iska ilaali. Haye, ku soco.
Mar sheekada ma dhamaystiri karaa?
Ha, dhamaystiro, dhamaystiro. Aabba wuxuu aabba markuu kugu yiri ninkii saas ugu yiraahday magtaadan ku siinayaa.
Subax baan adeeg doonay baan dhahay.
Haye.
Adeegii markaan doonay nin bas wata baan eryaday. Marka waan istaagnay, waxaan dhahnay maxaa dhacay baan dhahnay. Cabdiraxmaan iyo waxaas buu ninku nala soo qaaday.
Haye.
Dabeetana ii kaalay oo gaadhiga soo koro oo maxay haytay Cabdiraxmaan wax ka fiican iyo wax noocaas bay dii hayay, wax noocaasa buu ninku nagu yidhaahday, adla noocaas noola yimaadee.
Cabdiraxmaan wuxuu ini siiyey wax ka fiican baa ini hayaa oo ini siinaya. Oo Cabdiraxmaan inuu wax ini siin jiray yaa u sheegay?
Ma aqaani dee, wuu ogaaday ila isagaa soo diray ama gaadhigu ku jiray dee, Cabdiraxmaanka laftarkiisa gaadhi ku jiray baa isdhaanay.
Wuxuu ku yidhaahday Cabdiraxmaan wuxuu ini siin jiray ka badan baa ini siinayaa, kaalay.
Haa, deetana intaa deetana aniga waa naxay, ninkii kale soo jiido inanta kale arrinka way ogeyda, waan soo yaacnayo, cagta noo soo saaro, wuuna soo eriyadayba ninkii.
Haye, markuu cagta inii saaranayo maydan qaylinayno dadku muslimka islaamka jidka maraya se idinka qabanay?
Ila weeyaan waa soo aradnay, xataa meel buu wadan ugu xidho, deetana intaas saa istaagnaan saa u eegnay, xataa uu isqaabi sidii lagu dhalay. Annagana waa soo yaacnay markaan aragnay nin waalan baa moonday naa Cabdiraxmaankiisa wax ka fiican baa idii haya, waa ka soo yaacnay, waxaa soo galnay laamigaan soo galnay.
Kana magicii isqaawinaya isna?
Laakiin ani hore ma u aqaana, aqoonna ma welihi, laakiin Cabdiraxmaan buu noola soo qaaday. Ani ninkan maba aqaani, laakiin Cabdiraxmaan baa gaadhigii ugu jira baan is leeyahay.
Waay.
Kadib adigu dadkii laamigaa dee qaylqayl waa la isku soo yaacay, ninkiina wuu iska carro, waddadiisu iska raacay.
Waa gar.
Ee waxaa dhacday adigu haddana waa iska aamusay. Haddana ayaan dambe waxaa dhacday in mayarba xaafadeeda saa wareegay saddex wiilo yaryar sawirkayga sitaan, way raadinayaan oo odayga adeer u ah inamada yaryar.
Cabdiraxmaan ba adeer u ah?
Adeer ruma buu u yahay, saasay ii raadinayaan. Inanta Axmed Axmed Cabdi baa la idhaahdaa, waxay haytay sawirkeedu waa kaas, xaggay joogtaa, dadkay weydweydiinayeen xaafadaha.
Haye, oo maxay kuu raadinayaan sabab?
Dee Cabdiraxmaan baa soo diray, maxaa?
Waa Cabdiraxmaan inuu ku diluu rabaaba, saasuu dadku soo dirdiray.
Wuuba.
Dilaya wuxuu igu leeyahay waaba ku dilaan haddaad dunida sii saarnaatay Ilaahay saan hayga dhig
Markaas sanadku ma imisuu maraya 2000 iyo
Waa hadda, waa hadda.
Waa 2026.
2026 haddadan weeye, bil dhan ma kasoo dhigin xataa ayaama dhow weeye.
Waaya.
Adi sidii waxay ku socotaba ninka wuu soo garaaca mar waa ku dilaa buu igu leeyahay. Deetana waxa dhacday maxay haytay, waxay haytay ayaamo dambe haddana waxa dhacday inuu isaga laftarkiisa igu soo celceliyo, kama qabto. Haddana ayaamo kale maxay haytay habeena waa layga maqnaa guriga, waa layga maqnaa, keligay baa joogay.
Haye.
Waxaa dhacday maxay haytay dukaanka roodhi u doontay ninka laftarkiisii Cabdiraxmaan baan arkan indhahayga saara oo waan naxay, deetana waan gargariir, waan dhaqaaqi kari waaye.
Haye.
Sidaas buu cumaamad bixina, cumaamadii saasuu isku soo dahay, deetana saas buu ii dhaafay.
Haye.
Saas markuu ii dhaafayna waxaa dhacday anina waa naxo, dukaankaan imaado roodhi baan kasoo qaato. Ninkii dukaanka haysta baan kuuri walaalay kaxee, walaalay kaxee. Inankii dukaankaan baryaan kuuri walaalay kaxee.
Haye.
Ninkii dukaanka wuxuu igu idhahday naadee dukaanka iska sug buu igu idhi, haddii kale anu imika kuma kaxayn karay, ili dukaan baan haystaa, kama tegay dukaanka cidlaaya.
Waa garta.
Ana waxaan ku idhahday war walaa cidun kaga kaalayo way kaxeeyo, maxaad ka baqanaysaayo, war walaa kaxee, qaar baan islaynay wax noocaasaan ku idhahdo. Inanku wuu soo kaxayn waayo, wuxuu igu idhi isug bii igu idhi inta dukaanka soo xidhayo anaa ku kaxaynayo.
Barta dukaanka agteeda adna iska fadhiisato.
Anina dee waa xillimaas ugaaga ciyaal yaryar, laba nuuno yaryar baa guriga ii jooga oo wax yaryara.
Haye.
Oo guriga keligay baa jooga, mas-uul layga dhigo waa laygaga maqan yahay.
Oo joogaa markaa shaariyad baa tahayba.
Ma ihi, ma ihi, waa inanta asxaabtinimaan ula jooga, waa inantan i caawinayso soo nin ku dhahay. Waxaan ilaah dartii la isku caawinayna.
Haye.
Hadda weeyaan ana inanta ilaah darteeda u caawinay, iyadna ilaah darteeda i caawinaysa, dad ilaahay oo isla jooganahay.
Waa garta.
Waxaa dhacday deetana waxaan ku idhahday waar anu 11-ka habeenimo dukaanka xidhaysaa kuma sugi karaya, haddana markaas waa 7-dii, intaasoo dhan dee ciyaal kama maqnaan karayo.
Waa garta.
Waan iskaga yimaaday luuq madow buu saas u dheeraa soo maray oo gurigeega loo maro, luuqiis xaggii aan kasoo galay maahane xaggii doon baan ka bixi doono ayaabaa gaari baa istaagay.
Gaari baa istaaga, haye.
Waa naxo saas.
Sawirka odayga waa laysoo diray, eeg WhatsApp.
Warkaas ma garan.
Hal mid waxaan weydiinaa Oslo.
Hee he. Manaal iyada u dir, iyada u dir horta. Soo saari mayno oday dambe waa dhiiqe.
Tiim Warday kiiskan cadeymihiisuu wataa iyo wixiisoo dhan. Isdejiya, suubanka xidha, biyo soo qaata, fadhiista.
Kiiskan cadeymihiisa ina Maxamed miyaa lagu dirdirayaa? Ina Maxamedna hoos bay fadhidaa.
Maya, tiim Warday waxay u haysta kiiskan waa true story. Tiim Warday gabadha waxay sheegaysaa waa runteed. Shamaam stupid Sheekh Biyo Qarmuule waxa dhan uu sameeyey waa run. Marka adkaysta kiiska, suubanka xidha. Tiim Warday.
Xawaalan baa tahay, xawaalan baa tahay niyo. Ereygaas iisu dadka kaa duubiniyo haddii si kale u bedelay.
Wallahi waa run wasiir, wali waa ka xanaaqaynatay wallahi wasiir, weligay ma maqlo waxaan oo kale moogtay. Subxaanaka ya cadiim.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Sheekh Shamaam.
Ilaahay wadigaa weyna waaxida, subxaan Allah. Marka Ilaahay yidhi laa ilaaha ila Allah ma laa ilaaha wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa, lama arki karo. Okay. Wait, dhag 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 dhag, aan fiiriyo muuqaalka. Muuqaalka shucac baa ku jira, moogtahay, saas baan loo bahalki garan karin. Ina Maxamed iisoo qabta ka maaha, Ilhana iisoo dirta adina maaha. Manaal kan dambe iisoo dirtay.
Soo diray kaasaa saxa, qof reer Bravo soo diray.
Iyada ma soo saaraa?
Diinaynaa. Haa, weydii iyada inta soo saarta, weydii haa.
Misaga?
Kee weeye, tusi.
Okay, sug.
Kee weeye?
Haddaan soo saarayaa, sug. Garkiisu qeybna madowda, qeybna macadda. Madow iyo caddaan isku dhex jira miyaa? Haa.
Ee korkiisa.
Garhkiisa may cadaan weeye, wax yariis oo cadaan iyo madow ah.
Soo saar, soo saar Oslo.
Waa isaga u eg yahay. Thank you, reer Burco. Thank you, tiimka.
Kii ii soo diray, waad mahadsanta.
Ninku waa ninka.
Okay. Muskafe ii degana maxaa kugu soo bedelo? Balaag baaba, balaag baaba, balaag baaba.
Laftigeedan la yaabanaa markay ninka lahayd waxaan islaatay waa nin yar.
Soo qabso, Soo qabso.
Oday weyn weeyaan, odayga dheh calaamaha ku dhacdee, waa oday weyn oon xishoonaynin.
Sheekh Shabaabka ninka ba.
Dhegeyso sheekada, sheekada noo dhamaystir, sheekada dhamaystir. Marka Sheekh Shamaamku waa kanaa, Sheekh Shamaamku waa kanaa sawirkiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaaladii iyo cadeymihii waxaa dhiman cududii baa dhiman, cududii. Nabi Maxamed Kumeed.
Okay. Dee ka sheekadeydii dhammaystireen.
Dhamaystir.
Luuqii markaa soo galay gaadhi baa arkay taaganoo. Deetana waa nina waan xasuusanay de, waayo ninka waan soo arkay soomaha, waan shakisanahay.
Ha, waa shakisan tahay oo dukaankii iyo gaari iyo luuqii baa soo gashay. Luuqii markaa soo gashay, gaari geeska kala taagan baa aragtay.
Luuqii waan soo galay, xagga dambe waan iska eegaya, xagga hore waan iska eegaya, gaadhigiisii baa hor taagan. Deetana markii aan arkayba dee waan shakiyo, dub baan isku sii kala daayay, xoog baa u cararo, waa noqday.
Haye.
Ani gabadh baan ahay, saddex nin oo inamo oo yaryar oo adii ilaa 25 jiraa inta saa iska iga soo daba yaaceen bay halkaas bay ii qabteen qoorta. Walay maqlayo.
Waa lagu maqlayaa.
Ee way qabteen halkaa qoorta, musulmadii iga jiiday, way ii kaxeeyeen, waan qayliyey, darbaaxyo waxaas bay la dhaceen oo gaadhigii rabeen inay saaro. Deetana ninkan oo Cabdiraxmaankan oo khamiis akhtiraa buu xirnaa.
Waa gartay.
Ayaaba gacanta sidaa laigu dhiibo, gacantu sidaa ii qabtay, isaguna gaadhiguu rabay in
Haye.
gaadhiga intaysan gelin baan bir leer baan sidaa ugu dhegay oon u qabsaday, roodhidiina moolkii dhulkan ku tuuray.
Waa Cabdiraxmaan waxaa kugu dhigaya Shamaam.
Cabdiraxmaan baa gacanta yahay, Cabdiraxmaan kursiga gaadhiga ku fadhiya.
Naa adiga Cabdiraxmaankan baasmaan mindi gelisid, maxaa kaa khaldan? Mindida xaarka xitaa ma gelisid.
Intee ka gelina?
Maada qarsan karin halkaa caloosha gashan karin adigu xitaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Gacanna isagii baa saa ii haya, gacantii kalena bir leer baan sidaa ugu haystaayo, birta leerkaan sidaa u qabsaday oo isku maray.
Balaayo kugu dhacda, inkaar qaba, inkaar qaba dhalay. Haye.
Gacanna birtiiba, gacanna Cabdiraxmaan baa haya, gacanna birtii leerkan ku haysta. Kadib waxaa dhacday, waxay sidii ahaataba waan qayliyay de, meesha waa laami de, laamina maahna, yara xaafado luuqluuq madow oo waa la isku soo yaacay de.
Waa gartay.
Markii la isku soo yaacay baa waxaa dhacday, waa la yimaaday, inamadii way sii daayeen, moobilkii bay iga qaateen, darbaaxayna way igu dhufteen, laadna saas igu sii dhufteen, midna dhagax bay igu soo tuuro, halkaas dhabarku igaga dhuftay. Deetana gaadhigii bay galeen, way kaxaysteen, big waa laga
Moobilka lagaa qaadanaya maxaa ku jira? Cadeymaha ku jira oo hadda ma naga maqan waa maxay laga dhiliid gareeyey?
Cadeymo way ka buuxaan, waxyaabo muhiima igu jira, laakiin haddaba cadeymo in yaris dee, cadeymo codadkii baa haya, qoraaladii waan hayaa.
Muuqaaladiina waa haysa.
Laakiin de markaaba cadeymo ka buuxo, cadeymahan codadkan aaba u duubayey iyo waxyaabo fara badan baa kusii jiray.
Oo dhanka faamiliga dhankooda ahaa xataa oo hadda maqan.
Oo wax badanaa ka buuxay dee, moobilkaas wax dhan ay igu jiro, moobilkiiba dee iga qaateen.
Waa gartay.
Deetana sidii midna dhagax buu igu dhuftay, bartaa dhabarka igaga dhuftay, midna laad buu igu dhuftay, midna saasuu ii tuuray. Deetana gaadhigii bay galeen, deetana way yaaceen. Deetana inamayo igalo igu soo yaacay, igu maxaa kugu dhaco? Inamadii baa isoo kaxeeyey, xaafadii baa imaado, ciyaalkiiba iska xashay, waa iska jiifsado, waa iska xanuustay oo dee qof la dildilay jugiyo waxaasaa noqday, waa iska jiifsado, waa iska ooyo. Habeena kale xaafadda horteedana ha soo istaago, ha nagu dhaho waa idi dilaa, waxay hata waa ku dilaa, dhowr jeer xaafadeeda haba ka dhammaan waayo.
Haye.
Waa kaas marka. Aaba xataa arrinkii waan u sheegay, waxaan ku idhi aabi nimankii maxkamadda way soo garaaceen, waxay igu yidhaahdeen warqad baa naloo keenayo, waxaana lagu yidhi kiiska halkaa kusoo xidhay, ma adiga u geeyey baan ku idhi oo maxay haytay. Deetana aabana wuxuu igu yidhi maya umaan geyna, maxaa dhacay? Waxaan ku idhi ilaa aab cid kale lama soconay, adun baa nala socday, maxaad saan igu galisay? Maana inantaadii haynaan idi dhalin naamirkumaanaan dhalin, hana soo garaacan, hanana soo sheegin, noo dhig teleefonka, waadna xijisay buu igu yidhi. Haddii lagu dilaya ha lagu dilay, dee weligeed baa la isdili jiray.
Bes aabbana dub ma iila soo hadlin, walaa dub ciddan ma la iila soo hadlinba dub.
Ya ma aabbaa ku yidhi dib hay soo garaaceen?
Wuxuu igu yidhi naamirkumaan dhalina qaylada iga da, maxaad ii soo wacwacaysaa buu igu idhaahdeen.
Subxaan Allah. Ku soco, waa lagu maqlayaa Xamdaani.
Saas le weeye, intaas kusoo eegtay. Aabana saas buu igu idhaahday. Haddana halkaasa joogaa ninkii xaafadeeda wuu ka dhammaan layay, wuu soo garaaca, wuu wicayna, waa ku dilay leey, bes intaas.
Xamdaani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, codadka lagaa tuuray ma kuwii aad ka duubtay aabba iyaba markaad wada hadlaysay aad ka dacwoonaysay Abushamaam?
Haa, waxaa ku jiray dee xataa codadkaasaa ku jiray, qoraallo beriga midida igu qabtay xataa ayaabaa ku jiray oon ku idhi maxaad midida igu qaba, qoraallo igu idhi waan isguursanaa guur qurba siraayo, waxaasaabaa igu jiray, maxay hayto waxyaabo fara badan baa igu jiray, 1001 waxood baa igu jiray, cadeymahan keydinaya baa igu jiray, moolka dhan way ka qaatay, way ka tegay deetana.
Waa mobilkii uu kaa qaato, kaa dhiliid geliyay wixii oo dhan ba. Laakiin haddaba dee cadeymo lagu filan, haddaba dee cadeymo ku filan waa haynaa. Waxaan uu sameeyey oo cadaynaysa, ma ogtahay, codadkiisa iyo fiidiyoyada markaad eegto ha uu sameeyey waxaan.
Kaarka dub baan usoo furtay, nambarkana ina kaa mobilkana inan baan la gashtay deetana cadeymaha inan baan inan ku dirdirsaday, intaan inanta ku dirdirsaday imika waan hayaayo, waa aniga un soo diray qoraalo iyo codad iyo codad kale oon walaalkii ku wada hadlaynay iyo warqadii aaba $600 ku qaatay, intaasaan hayaa hadda inta.
Mid baa jirta laakiin Xamdaani, aan ku weydiiyo, booliisku waxay ku idhaahdeen warqad baa la keenay laleeya kiiskaaga drop ha lagu sameeyo, waa la heshiiye, kaba dhex bax.
Waxay igu idhaahdeen Saxeexa oo la igu yidhaahday cabasho dambe dhankiina dhankayagana kama imanayso, dhan kalena kama imanayso, reeriina way heshiiyeen, arrinkan halkaasaa lagu soo xidhay.
Markay kuu yeedhaan.
Haddaad dee
Kiiska ma baadheen booliisku markaa? Kiiska ma baadheen booliis? Go'aan mise go'aan bay iska gaadheen?
Ee wallahi ma garanay baadheen ani dee waxaas waa yara, laakiin saasun bay kusoo dheheen kiiskii halkaasu kusoo xidhmay, intii haatana arrinkaas halkaasu kusoo xidhmay Xamday. Markaa aniga waanu calaacalo, waxa ku yidhi soo dhamaaday ma jiraan, aabahay aniga wuu iga baxay baan ku yidhaahdee.
Xamdaani, waxaan ku weydiiyey, aabbo ma ciidanka booliisku ka tirsan mise militariga?
Militarigu ka tirsan yahay.
Ah, waa nin askariya, marka waxaa laga yaabaa in xagga u adeegsaday iyaga laftooda xitaa moogta ciidanimada, laakiin booliisku waxay ku khaldan yihiin kiiska marka loo keenay baaraan oy dabagalaan, qof dhibanaabaa u yimid, moogtahay.
Horta midda meeshaan taallo, horta cadaymihii baa yaala, cadaymaha ay gabadhan la timaaday baa la shidaya. Waxaana shidi doonaa codka ugu horeeya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal mar, hal mar intaan codka bilaabin, macalinkan magaciisa oo dhammaystiran Cabdiraxmaan ayaa la dhahaa. Muud ka soo baxa. Cabdiraxmaan Saleebaan Faarax baa ninkan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Saleebaan Faarax. Waa nin Habar Awa, waa nin Ciise Muuse we.
Waa nin Cabdilla Qoyana.
Weliba Cabdalla Qoyana wey, waana macalin dugsi wey. Codkii koowaad baan daari doonaa, macalin malcamad. Codkii koowaad baan daari doonaa, waxaanu malcamadaas ku taalaa Burco. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sin soo saaray.
Ana Maxamed baa u banaynaa.
Weyn weyn weyn.
Hal mar waxbaan weydiinaa abaa ma maqashaa?
Inantahay wax ku sameynaya wallaahi Bilaahi tallow idin dhammaantiin wuu idin dhali karaa odaygaasi, ka waran.
Islaantiisa Aamina
Inaguna iska daa iyada, inaguna dhali karaa.
Islaantiisa Aamina ma la dhahaa, gabadhiisana Asma?
Yaa?
Gabadhiisa Asma ma la dhahaa, islaantiisana Aamina?
Islaantiisa Aamina, gabadhiisana Asmayeed.
Okay.
Susi basawirka.
Sawirka haddaan soo saarayaa, sug. Sawirkan wuxuu isku dhedhejinayay malaha isagaa isiri. Wuxuu anuu dib isdhedhejiyo, anu waa ka shakeeyaa moogti.
Guriga nimkaad ku jirtaa seef marta horta babirca joogta masaarkiisa hadda now?
Ee ruuxa uu ka qaadi kara ma lahan. Waa la dilayaa may Wallaahi waa la
Meeshan waa seef samaa joogtaa. Way la joogaan hadda, cidi wax kama qaadi karta.
Waaba la dilayaa ninkaas.
Markii hore.
Kii hore dee wuu fili.
Ninkaas waa maa ninku?
Waa kaa, waa kaa, ninku waa kaa.
Kale waa isaga haa.
Hadday ku leedahay marka.